Asalaamu calaykum jamiican. Shashada garaaca, share gareeya insha Allah. Liveka kuma dheeraano. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaalo. Shaashada garaaca. Maanta waxaan ka hadlaynaa Ramadaan. Shaashada garaaca insha Allah oo ka faa'iideyn doontaan. السلام عليكم، السلام عليكم. أنا لا أقول جمعة مبارك لأن جمعة مبارك nebiga lagama garanayn, ف جمعة مبارك ma yidhaaho. Shashada ma garaaci kartaan? Yani 50,000, 100,000 hadafku waayeen. Nusa saacan ku jiraa, nusa saacadaas ka faa'iidaysta shaashada garaaca. Maanta waxaan ka hadlaynaa miisaan ridista, miisaan kordhista, Ramadaan. Maxaan cunaa, sidaan u cuntaa cunteeya, sidaan u jimicsadaa, cuntada saxda waa sidee. Aan bilaabina mowduuc kulul kulul waayeen. Hadal aanad weligaa maqlin baan kuu sheegayaa, as always. Hadal aanad weligaa maqlin baan kuu sheegayaa. Cilmigii iyo dhakhtarkii iyo dawooyinkii baan kaga sheegayaa hadalo. Cilmigina wuu isbedelay, wixii la filayay ma aha, ma garatay? Yaa maanta waxaan ka hadlaynaa hadal adiga ku saameynaya, yar iyo weyn, qof kasta, may garateen? So please liveka share gareeya. 50,000 ilaa 100,000 ma gaadhsiin kartaan? Ma u qalmaa mise uma qalmo? Waxaan rabaa inaad deg deg u shaqeysaan because liveka kuma dheeraanno. Asalaamu calaykum walaalo, duhur wanaagsan xabiibatii. Waan ku salaamaya walaalo, dhammaantiin waan salaamaya. Jumca mubaarak ma idhaaho laano sunnada meel lagama garanayo, may garateen? Fajumca mubaarakna iska joojiya. Almuhim, wax kastana afkiina ha barina. Markaad meel kasoo maqashid, baadh diintu maxay ka qabtaa. Saasaa diintaada shaki loo geliyaa, ma garateen? Fa qof kasta waa inuu diintiisa barto. Ma maqashay Maxamed sal slam isagoo odhan jumca mubaarak? Ma ka maqashay? Xadiis ma ka jiraa? Waa maya, lama yidhaaho. Ragga silsilada xidha, ma aragtay Nabi sal slam uu silsilad xidhanaya? Maya, silsilada loo talagalay dumarka. Fa taasna ragga u sheega. Rag badan baana garanayn markay xidhaan silsilad inay tahay, inay xaaraan tahay. So live ka share gareeya insha Allahu tacaala. اللهم صل على محمد. السلام عليكم بوح القلم، عساك طيب. السلام عليكم. طيب طيب. Ku soco walaalo, ku soco, ku soco. 10,000 marka gaadhsiisaan ayaan bilaabayaa insha Allah. 10,000 dabeetana kusii wada 20, 30, 40, 100. Okay, hadafku waa 100,000. And sharekana ku dila liveka, sharekana ku dila. زفته. 100 waan gaadhaynaa insha Allah. Rawda xabiibi, Rawda, asalaamu calaykum walaalo. Ku socda, ku socda, ku socda insha Allah. Gargaraaca, gargaraaca insha Allah. 100 gaadhsiiya iyo waxaan doonayaa inaad share gareysaan insha Allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yeah. So waxbaan qorayaa xagga intaan iloobin dabeetana so walaalayaal yeah. So walaalayaal, insha Allah مع السلامة بحر القلم، مع السلامة. أهلين حبيبي واضحة. Waqti baa lumaya, insha Allah tacaala ku dadaala inaan kasoo baxno. So بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أولا anigu dhakhtar ma yihi, xataa hadalkayga aniga aan sheegayo dabagal, okay, dabagal. Laakiin anigoo kale iyo idinkoo kale waxaan nahnay waxaa caafimaadkana gumaystay. Fa qof markuu caafimaadku gumaysto wuxuu doonay inuu ka baxo gumaysiga, ma garateen? Se waxaan sameeyay, waxaan sameeyey baaritaan baan galay, waxbaan raadinayay, dabeetana waxaan doonayay inaan garto jirka maxaa ka khalkhalsan. Inaan buurnaado normal ma aha, inaan xanuunsado normal ma aha, inaan lafuhu xanuunto normal ma aha, inay thyroidkaygu daciif noqdo normal ma aha, beerkaygu inuu dufan ku dhacdo normal ma aha. May garateen? Dad baa ku odhanaya hedhe qofku markuu weynaado normal bay u tahay. Dadku markay weynaadaan ya normal bay u tahay inuu qofku xanuunsado, hadduu da' ku dhaco, inuu macaanka kugu dhaco, sonkorta kugu dhacdo. Dad baa jira xataa heedha raba inay miisaankooda kordhiyaan ama miisaankooda iska yareeyaan, laakiin ma kari karaan, ma kari karaan. Normal ma aha. Normally qofku markuu lagu dhaho, lagula taliyo cuntada iska yaree iyo jimicso, waa dhubnaanaysaa. Imise qof baa sameeyey sidaa oo aana dhubnaanin? Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay uun markuu calciumku kaa maqan yahay, wuxuu ku leeyahay calcium ka qaado. Markuu thyroxinku kaa maqan yahay, hoog thyroxine ka qaado. Ma garatay? Taasi normal ma aha. Okay, jirkayga maxaa u diiday inuu calcium maxaa la dhahaa soo saaro, uu daweeyo u qaato? Maxaa u diiday jirkayga? Jirkayga maxaa u diiday in thyroxinku keligii soo bixi waayo? Waayo u qaadanayaa dawo? Ma fahmaysaan sheekada? So normal ma aha inaad xanuunsatid. Dadkiina waxay ka dhigteen normal inuu qofku xanuunsanayo. Ma fahmaysaan? Fikradda waxaa laga dhigay dadkii hadhe normal baa tahay inuu miisaankaagu sidaa ahaado, aanu korin. Qalad waxaas waayeen, hadalkaasoo dhan waa qalad. Ma garateen? Faanu dhakhtar ma yihi, laakiin qofku Ilaahay caqli buu siiyey iyo aqoon buu siiyey iyo faham buu siiyey waxyaaba ku shaandheeyo. Asalaamu calaykum yaa Xanaan. Caqligaygii baa igu dhahay sida nolol ma aha. Ma garatay? Sidani nolol ma aha inuu bani aadamku dawooyin uu qaato, nolol maaha. Dad baa xataa dawooyin qaata siday u dhuubtaan, laakiin sababta ay buurnida u keentay ma daweynayaan, sababta macaanka u keentay ma daweynayaan. Dad baa normal u arka inay markay rabaan inay cayilaan dawooyin qaataan. Yani jirkaaga ma aaminaysid, mise aqoon la-aan baa ku haysa, mise lazy baad ka tahay inaad wax baadhid? Aday kuu taala taasi, ma garatay? Taas aday kuu taalaa, sida jirkaaga ula dhaqmaysid aday kuu taalaa. Lifeka ma geeni karnaa 100,000? Yeah, please become a doctor. If I become a doctor, they will kill me. Dhakhtariin badan baa la dilay, ma garateen? Almuhim, qofka waa inuu garto jirkaaga maxaa ka siiya. Inay hooyada lafaha ka cabato normal maaha, inay hooyada cancer ku dhacdo normal maaha. Ma garateen? So waxaan ku hadlaynaa maanta Ramadaan baa imanaysaa. Ramadaan waa xilligii aanad cunto ku fikireen, waxaa ku fikiraysaa cibaada. Ma garateen? Cibaada. Cibaada ku fikiraysaa iyo waxaad ku fikiraysaa heedha, waxaad ku fikiraysaa cibaada iyo waxaad ku fikiraysaa heedha sidaad naftaada iyo iimaankaaga Ilaahay la xidhin lahayd. Dumar badan baa jikada fadhiya For no reason. Dad baa bilaaba jikada inay cunto un, yani dad baa jiifa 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 jiifa, dabeetana habeenkiina ama markay salaada soo dhowdayna hedhe jikadan baa lagu jiraa 24/7. Yani iminka Ramadaantii dareenkiisa iyo Ramadaantii siduu Ilaahay ugu talagalay hedhe looma xataa ma u noolaano. Ba iska ilow jirkaaga inaad daryeeshid oo jirkaaga daweysid. Cibaadadii Ilaahay xataa si fiican uma daryeelno. Anigu waxaan doonayaa hooyo kasta iminka dhegeysanaysaa ama qof kasta iminka doonaya, haddaad tahay hooyo, especially waxaan la hadlaya iminka hooyooyinka carruur yaryar heystaa. Ya waxaan la hadlayaa dad dhalinyaro ah, ma garatay? Waxaan la hadla sax. Asalaamu calaykum Zuuz walaalo. Waxaan la hadlayaa anigu hooyo dhalinyaro ah, hooyo carruur yaryar haysataa, hooyo gurigeeda maamulaysa, hooyo isbeddel rabta, hooyo nool, aabbo nool ayaan doonayaa. Hadalka maanta kuu sheegaya, insha Allah tacaala, wuu kaa caawinayaa sidaad Ramadaan u aragtid iyo aad u aragtid, maxaa la dhahaa, soonkaaga, iyo aad u aragtid, maxaa la dhahaa, xataa jirkaaga saa u aragtid. Maanta waxaan ka hadlaynaa heedhe sida sunka jirteeda uga saaro Ramadaan. Iminka ka faa'iidaysta, okay, ka faa'iidaysta Ramadaan oo jirkaaga sunta ka saar. Ko laba, Ramadaan ka faa'iidayso oo cibaadadaada hagaaji. Tusaale, iminka Ramadaan waxaa loogu talagalay heedhe inuu bani aadamku yacni xidhiidh cusub Ilaahay la sameeyo, xidhiidh cusub Ilaahay naftaada la samaysid, may garatay? Xidhiidh cusub cuntada la samaysid. Ya waxaa ka mid ah xidhiidhada cusub, haddaad dhaqan xun leedahay iska tirtir. Masalan, waa been badan tahay, waa kaftan badan tahay, dadkaad xamataa, salaadada kuma fiicnid, whatever it is. Bani aadamku ma dhamaystirna, ma garatay? Cibaadadeena naaqis ba ku jirtaa, cibaadadeena waxaa ku jirta naqs. Intaanad jirkaaga daweynin, horta bal qalbiga dawee, lan marka qalbiga daweysid jirka waa daweyn kartaa. So waxaad garateen maaha? So waxyaabaha, asalaamu calaykum walaalo Maxameda. So waxyaabaha adiga aad u baahan tahay oo Ilaahay kuu soo dhaweynaya iyo caafimaadka kuu soo dhaweynaya iyo bani aadnimadaada Ilaahay karaamay kuu soo dhaweynaya samee. Warqad iyo qalin ku qoro waxyaabaha adigu aad og tahay, naftaada ka og tahay. Ya haddaa rabtina bogsatid, haddaanu qalbigaagu bogsan, jirkaaga ma bogsanayo. Way isku wada xidhanta sheeka, leano qalbigu haddaanu bogsan waxaa jira stress. Stresskuna waa aniga idin sheegay, keliyaha korkeeda waxaa yaala qanjidh. Qanjidhkaas wuxuu soo turaa hormoono. Hormoonada soo tuura waxaa kamid ah cortisol iyo adrenaline, hormoonada stresska iyo hormoonada naxdinta ama baqdinta, ya iyo hormoonada saska. Fa adiga hormoonada iska yaree. Waa inaad fahantid hormoonku wuxuu yahay, cashaan bas aan ku fahansiiyo dhiigaaga, dhiigkar, sonkor, macaan, farxadaada, xanaaqaaga, oohintaada, hurdadaada, qalbigaaga gargaraacaya, xataa indhaha saa sameynaysa, wuxuu wada hormoon. Miisaan koris, miisaan yaris, khalkhal, xanuun, everything waa hormoon. Hormoonku waa chemical, chemical oo Ilaahay si perfectka u sameeyey oo dhammaystiran, oo hadduu mar kaliya khalkhal galo adigoo dhan kala kacaysid. But imagine hadalkii wax uskagan ma dhegaysanaa, wax uskagan daawanaa, yani heesayo naago qaaqaawan, ragga qaaqaawan iyo maala yani iyo dad iscacaayaan dhegaysanaynaa. Okay, uskaga waxaasaan ujeedaa, yani xaaraanta wuxuu Ilaahay diiday waad garanaysaan. Afkeena xataa xaaraan bay ku hadashaa ama been bay sheegtaa ama dad baan u xamanaynaa. Ya waxan waa sun. Sun kalaa jirta inaad ku cabtid malaha. Sunta waxaa kamid ah sonkorta, saliidahan ku jirta, maxaa lahaa, caagadaha, ya saliidahan, ma garatay, dee ay dadku sameeyeen. Okay, iyo waxaa ku jirta sonkorta badan iyo waxan waa sun. Everything waa sun. Sababta awgeed ayuu jirkaygu caafimaad i tuseen. Waxaad daawataan videogii beerka sida u fahantaan sunta. Okay, maantana waanu ka hadlaynaa sunta. So maanta taas waa tii diinta. Okay, wacyigelintii diinta xaggaasaan u dhignay. Iminka aan jirka u imano. Normal ma aha inaad xanuunsatid, normal ma aha inaad, maxaa la dhahaa, jirkaaga uu daalanaado, hurdada marka kasoo kacdid aanad dareemin dhadhankii hurdada, qualitygii hurdada, inaad dawakhaatid, inaad, maxaa la dhahaa, wareertid, inaad markaad cunto cuntid aad soo baan weydiinayaa, markaad cunto cuntid, okay, ma waxaad dareemtaa awood mise waxaad dareemtaa inaad rabtid inaad fadhidid ood TV-ga daawatid oo iska jiibsatid? Maxaad doonaysaa? Haddaad tahay dadka markaa cunto cuna iska jiibsada, ogaaw waxaa kuu jirta khalkhal weyn. Haddaad buuran tahay, waxaa kuu jira khalkhal. Khalkhalku waa xagee? Waa beerka.
Ma garatay? Haddaad aada u dhuuban tahay oo miisaani ku koreen, khalkhal baa kugu jira, macnaha khaliyadaada iyo cellskaaga iyo jirhkaagii waa kala kac. Haddaad calaamadahan leedahay marka cunto cuntid, macnaha adigoo dhan waxba ka siiya jirhkaaga, daal badan, madax xanuunka, even xataa madax xanuunka dad baa ku dhacay heedha, dhanjaf ya dhanjaf, gastric, laabdilaac, waxaasoo dhan Ramadaan aan ku daweyno, xataa hooyada, xataa eedada, whatever. Ma garateen? Waa seexataa, soo maaha? Waxaasoo dhan Ramadaan aan ku daweyno. Sidaan ugu daweynaynaa? Horta diyaar ma tihiin inaad maqashaan jadwalka? Ya diyaar ma tihiin? Muhiimaddu waxa weeyaan in adigu diyaar noqotid. Anigu iminka waxaan kuusoo dhigayaa macluumadii, adiga ku taala, ku dhaqan ama ha ku dhaqmin. Ma garatay? Adiga ku taala. Ya adiga waxaanan ku sheegayo, awalan lacag ma kaaga qaadanayo, because waxaan doonaya inay duceysaan. طيب، أطمع في الدعاء. Okay, ducada ii badiya. Taas waa mid. Laba, waxaan doonayaa inay dad badan ka faa'iidaystaan hadalkan and 100,000 gaarsiiya right now. Diyaar iyo nus haye, ma fahanteen? Fa waxaan ku sheegayaa imika waxyaabo uu qof kasta u baahan yahay inuu sameeyo. Qof kasta tartiib tartiib, tartiib tartiibna u bilaaba, yacni jidhkaaga ha gelinin stress. So waxa garatay maaha? Laakiin dadka macmacaanka ku dhacay, dadka macaanka jecel, macmacaanka ku dhacay, dadka kafiga badan caba, awalan waa inaan kuu sheego waxyaabaha aad tirtiraysid sidaad u gashid jadwalka. Warqadii qalin soo qaataa. And livekan waxaan soo gelinaya insha Allah tacaala, waxaan soo gelinayaa dee YouTube. Awalan kafiga jooji. Kafiga waanu ka hadalnay. Dadka kafiga caba ma garanayo, ma garatay? Ya dadka kafiga caba ma garanayo. Faani waan kuu sheegay kafigu inuu kafi xun yahay. Okay, ka fogaaw, ma u baahnid kafi. Ramadaan markay timaado imika, kafiga waa inaad ka fogaatid. Aad dhaqanna sameyso inaad kafiga ka fogaatid, leanno kafaygu aniga kuu sheegay wuxuu dhibayaa keliyaha iyo wuxuu dhibayaa cortisolka iyo wuxuu dhibayaa hormoonada. Allahuma aamiin. Wacalaykum salaam qaali walaalo, long time. Kaasi waa kow, kafiga waa inaad ka fogaataan. Yaa aday ku taallaa haddaa rabtina bogsatid, kafiga waa inaad ka bogaatid. Ma garateen? Kaas waa kow. Laba, sonkor wax la yidhaaho iyo sonkor wax u eg stevia waa inaad ka fogaatid لمدة 3 شهور، 5 شهور at least، يعني فاهمة كيف؟ عشان التنظيف. Hadalkan waxaan kugu sheegayaa sida jidhka u clean garaysid oo jidhka u nadiifisid oo jidhka u hagaajisid baan kuu sheegaya hadalkan. Ma garateen? Okay, so kafiga waa inaad ilaalo. Kafigu dhibaato badan buu leeyahay, and dadka xanuunsanayana, dadka miisaanka ka cabanaya, dadka miisaan dhimis, miisaan kordhis, whatever it is, miisaankaaga hadduu taagan yahay, miisaankaaga hadduu dhibaato kaga jirto, haddaad aada u dhuuban tahay, haddaad aada u buuran tahay, haddaad thyroid leedahay, haddaad macaan leedahay, hadduu beerkaagu daalan yahay, haddaad calool istaag leedahay, kafiga ka fogaaw. Ma u baahnid kafe, لأنه kafigu kuma siinayo waxaan imkaan ku sheegayo. Ya شاي أخضر ممكن، ولكن kafiga ka fogaada لأنه caffeineka ku badan. Kaas waa number one. Number اثنين، number two, wax la idhaaho sonkor iyo waxay u eegta waa inay ka fogaatid. Stevia, sonkorta maxaa la dhahaa, timirta. Yurub waxaa taala sonkorta timir baa taala, sonkor baa taala oo laga sameeyey wax kastoo dhanaan so macaan oo dabiici ahayn, ka fogaaw. Ma garateen? Number three, roodhi kasta oo gluten ku jirta, wax kasta roodhi la yidhaaho waa ina ka fogaatid. Ayib, roodhi kasta ama daqiiq kasta ku jirta gluten waa ina ka fogaatid. Okay, aslan ba Ramadaantan waxaan kaa doonayaa inaanad cunin carbohydrate. Ma garateen? Ramadaantan waxaan kaa doonaya inaad cunin laa bariis walaa baasto walaa maxaa la dhahaa boorash walaa marab inaa cuntid, marabo. Caruurtaadana waad baraysaana. Okay, carbohydrate oo dhan ba 30 cisho carbohydrate jar, 30 cisho ولا معجنات ولا هم يحزنون ولا سمبوسة ولا أنا waxaan ka had eega dadka su-aalaha weydiinayaa. Anu waxaan la hadlayaa dad raba inay jidhkooda hagaajiyaan, ay daweeyaan, ay bogsiiyaan, aad dawada ka maarmatid.
Haddaad dawada jeceshahayna, de iska cun sambuusahaaga oo iska cun, maxaa la dhahaa, keegaaga oo iska cun loqotilqaadi oo dabeetana dawooyinkana xaggan qaado. Waxaad doonaysa samee, adig ku taallaa. Ma garateen? Waan soo noqonaya in yar suga. So waxaan doonayaa mawduucan maanta hadalkayga especially wuxuu ku saabsan yahay dadka raba inay isbogsiyaan. Haddaad rabtid 30, bani aadamku horta 30 cisho wuu ka maarmi karaa cunto, wuu ka maarmi kartaa haddaad biyo badan cabtid. Laakiin waa kuu sheegayaa waxaa cunaysid, waa kuu sheegaya jirkaa wuxuu u baahan yahay. Okay, waan kuu sheegayaa. Laakiin waxyaabahan iminka aan kuu sheegaya waa inaad horta adigu iska ha waa dadka doonaya noloshooda inay bedelaan. Okay, so sonkorta, kafega, mucajanaadka iyo roodhida ka fogaada. Sonkorta, hurdadaada waa ina hagaajisid, qasab hurdadaada waa ina hagaajisid. Okay, biyo badan waa ina cabtid, qasab. Jirku wuu u baahan yahay biyo. Bani aadamku hedha aslanba waxaan kuu sheegaya imika cilaajkan ku siinayo waan kuu sheegayaa imika insha Allah tacaala. Ma garateen? Waxba ha degdegina, commentka hadalka dhegeysta, haddii kale commentka waan xidhayaa. So the thing is, waxa weeyaan kafiga dhibaato badan buu keenayaa. Hurdadaada waa ina hagaajisid, dhaqankaaga waa ina hagaajisid, jimicsigana hedhe haddaad rabtid, yani jimicsiga waa ina ka hadlan yar. Jimicsigu waa qasab inaad samaysid, laakiin sidee u samaynaysaa jimicsiga? Awalan markaan iminka anaku Yurub joogno, dee waqtigu wuu kooban yahay, yani way nagu yar tahay. Fa iminka laga yaabaa xilligan uu imanayo Ramadaanku, laga yaabaa waqti badan waanu haysanaan umalaynaya, ma garan imse saacadood, laakiin waqti waanu haysanaa. So iminka dadka jooga Africa ama Carabaha jooga waqti dheer way haysan siday cunto u cunaan, ay u jimicsadaan, ay seexdaan. Iminka anakoo kale waqtigiina wuu kooban yahay. So maxaa fiican? Hargeysa markaan joogay maxaan samayn jirnay? Hargeysa markaan joogay habluhu waxay iman jireen jimicsiga markay afuraan, saacad 2 saaco ka bacdi ay iman jireen jimicsiga dadka Africa jooga ya. Laakiin Yurub markaa joogtid waa sidee? Yurub markaa joogtid, صراحة anigu marka xataa winterka waan tegi jiray jimicsiga, xataa hadduu waqtigu kooban yahay. Laakiin maxaan cuni jiray? Waan ii sheegayaa idinka, xataa waan ii sheegayaa, maniga qaranaya waxbana, leanna waxaan doonayaa ficlan bulsho Soomaaliyeed oo caafimaad qabta. Kow, bulsho Soomaali baraba. Anigu hadalkan waxaan kugu sheegayaa everything, leanna wax kasta lacag ma aha. Waxaa ka weyn lacagta inay bulshadu caafimaad noqoto, caruur fiican ay koriyaan, caqli fiican ay lahaadaan, oo dabeetana bulshada noo koriyaan, oo dabeetana generation fiican oo caafimaad qabta waddanka noo tagaan oo noo dhisaan ayaa ka fiican. Bani aadanka haddaad rabtid inaad dumisid ood u dhamaysid, haddaad rabtid bulsho inaad u dhamaysid, waa inaad gaajo ku ridid, gaajo caqliyan, gaajo jir ahaan. So waxa garateen maaha? Bal ka soo qaada aniga Maryan oo kuu sheegaya caafimaadku waa maxay iyo dhibaatada jirku waa maxay, ay dadku dabeetana isweydiinaya: haye, beerka saan u kilin garayaa? Haye, bal caloosha sidan u socodsiiyaa?
Naayahe horta awalan adab lahow, ma garateen? Naayahe iyo waxyaabahaasa looma hadlo, ya isku xishood, isku xishood walaalo. So iga raali ahaada, telefon baa soo dhex galay, iga raali ahaada. So waxaan doonaya inaan ka hadalno hedhe sababta aan waxaan iigu sheegaya idinka, because waxaan doonayaa inay idinka naftiina u fikirtaan, okay? Especially dadka jooga wadanada Africa iyo dadka jooga wadanada Africa, dadka jooga wadanada Africa, dadka jooga Carabaha, dadka Yurub jooga. Waa inaad ficlan cuntadaada usoo jeedsanaatid, because taasaa ku korinaysaa. Mar dhan waxaan lahaa heedhe inaad maxaa la yidhaahaan dadka haddaa labo loo dhameeyo ama bulsho aad rabtid u dhameysid, waa inaad maxaa la yidhaahaa waa inaad bulshada gaajo dareemsiisid, ya ay dadku ay iscunaan ama dadku magaratay ay si akhlaaq xumo isla dhaqmaan. Taasna waa ka iman kartaa isqabo, yacni ha noqonin duruuftu yaanay ku maamulin baan ujeedaa, ma garatay? Duruuftu yaanay ku maamulin, okay? Talabaadna u fiirso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dhibaatana haysataa, way fool xuntay waxaana haysataa. Sababta awgeed baan kuleeyahay aniga isdaryeel, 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 cilaajka saxda raadi, okay? So iminka waxaan lahaa heedhe 30 cisho Ramadaan baa jirta iminka imanaysa. Iminka isdiyaari intaana Ramadaan soo gelin, ma garatay? Qofka xanuunsanaya wuu is ogyahay xanuunkiisa: daal, culays, buuq, ilow, yani nafsiyan happy ma tihid, waad jiiftaa uun, waa daalan tahay, adigoo xataa laga yaabaa daalan ayaad shaqo tegaysaa, iskuul baad tegaysaa, gurigaad imanaysaa, xataa cuntadaadu ma hagaagsana, xataa ma adka ya cuntada. Xataa markaad cunaysid cuntadaadu hadha nafaqo kuma siinayso, way kasii daraysaaba. Dad baa heer gaadhay inaan waxba afka saarin, lan waxay kuleeyihiin mar kastaad wax cuno waan kasii darayaa, ma garatay? Saasoo kale awgeed ayaan ku leeyahay, maadaama xaaladda aad ku jirteed, maadaama aad macaan leedahay, sonkor leedahay, thyroidkaagu fiican si fiican u shaqaynayn. Horta waxbaan ii sheegayaa thyroidka, ya thyroidka sababtiisa ay u xumaato is because waxa weeyaan beerkii iyo calooshii baana shaqaynayn. Calooshu ma socoto, calooshu way ku taagan tahay, calooshaadu maxaa fitaminada ma qaadato, waxyaabahaad cunista ma nugato, ya iyo beerkiina ma soo tuuray wixii u baahnaa, fa culays buu beerku dareemayaa. 30-kan cisho waxaan doonaynaa beerka inaan culayska ka saarno. So waxaa garateen maaha? Waxbaan kuu sheegayaa, hadalkan aan kuu sheegayo ama taladan ku siinayo tijaabi. Haddaad tahay qof aana weligii jirkiisa yacni dadaal dhaba gelin, imika dadaal dhaba isgeli, dadaal run ah isgeli oo authentic ah, ya yacni dad baa koranay hadhe anigu ma ka maarmi karo bariis iyo baasto iyo roodhiyo daqiiqiyo, maxaa la dhahaa, ma ka maarmi karo, ma ka maarmi karo isheeg boorash iyo waxa la waa ka maarmi kartaa, waa ka maarmi kartaa, may garateen? Laakiin waxaan doonayaan kuu dhaho heedhe, bal imika jirkaaga sii waxyaabo aanu weligii baran. Ma dawada kuu roonta mise waxaad doonaysaa wax tijaabisid? Jirkaaga ha noqdo yani like experience jirkaaga inuu waxyaabo kale cuno barto, ya nafta adkee, maskaxda adkee, may garatay? Maskaxda adkee, nafta adkee, oo wax kasta jirkaaga u ogolaaw inuu barto. Haddaan waxaan kuu sheegayo aanay ku anficin, wax kale ku tijaabi, ma fahantay? Ya so iminka waxaan rabaa inaan kuu dhaho heedhe, waxaan doonaa sunta jirka ka saarno, ka nugno. Kow, waa inaad badsatid heedha casiirada. Casiirada waa sidee? Iminka anigu xaggan kale waa casiir, ma garateen? Waa casiir, okay, ya wuu dhammaaday. Waa maxay? Waa betraaf, waxa weeyaan strawberry, waxa weeyaan casiiro sameyso, casiiro cas, casiiro greena. And YouTube ka eega casiirada greenka iyo casiirada cas sida yani kuwan eega, ma fahanteen? Oo baadha. Iminka Ramadaantii waa sooman tahay the whole time, waxaa u baahan tahay inta badan majority-ga waxa weeyaan hydration, Flüssigkeit, biyo. Nooc kasta waxaa biyo ku jirta waa ina cabtid. So waxa garateen ma aha? So casiirada betraafka, casiirada maxaa rahaa celery iyo kurfus bilcarabi, ayib, casiirada khudaarta, waxyaabahaasoo dhan waa inaad casiir ku rido, shiid oo cab. Ayib, Aniga maxaan kule ku sheegayaa? Awalan, casiirada jirka wayna clean garaysaa, beerkana way nasisaa. Anagu waxaan doonaynaa beerku inuu nasto, inuu nasto. Roodhi, bariis, hilib, wax culus jirka ka daa, kanuug ma u baahnid. Already jirkaagu wuu dhiban yahay, ma garatay? Jirkaagu wuu dhiban yahay. Fa waxaan doonaynaa inaan thyroidka nasino, inaan beerka nasiyo, caloosha aan nasiyo. Talabaadna, dadka kula hedhe beerkayga dufan baa ku jirta ama baruur, waad ka bogsanaysaa biidni illah. Waa soomi kartaana cala fikra, ma garatay? Ya dadka, ma garatay, dadka kule maxaa caloosha ay taagan, waa bogsanaysaa biidni illah. Caloosha nasi, jirka nasi. So waxaad garatay maaha, jirka waa inasid. So cabitaanka, exactly, shukran Xanaan, bilaa sonkor. Sonkor iyo malab ha gaadhsiinin. Malabka waa cuni kartaa, laakiin qasab maaha every time. Markaad hargabku hayo, malabku waxa weeyaan shifaa, waa dawo, ma garatay? Waa dawo. Talabaad, waxaa jirta hedhe celery iyo casiir alkurfus. Casiir alkurfus ama celery dawo kale u eg, shiid. Talabaad, waxaan ka doonayaa qof kasta gurigiisa inuu kusoo iibsado casaara. Casaara waxa weeyaan waxaan juiceka sameeyaa, juicer ma la dhahaa, mashiinkan juicerka. Marka tufaaxa kurisid keligiis kasoo baxaya, dee xataa ma baahna biyo ku dartid, wuxuu nuugayaa, dhameynaya, ma garatay, casiirka. May fahanteen? Good. Awalan, casiirada badso, okay? Casiirada bilaa sonkor, casiir green ah iyo casiir cas, YouTube way ka buuxdaa, ma fahanteen? Way ka buuxdaa. Mathalan, waxaa soo qaadanaysaa sinjabiil, liindhanaan, karoote, tufaax. Waxaad soo qaadanaysaa kale. Kale waxa weeyaan wax u eg spinachka, laakiin spinach ma aha. Hargeysa waxaa yaala spinach, okay? Spinach ku daro casiirkaaga, yani tabanikh, spinach ku daro. Maxaa tirahdaan? Costa ma tirahdaan? Coste waa samayn kartaa. Hargeysa iyo Africa spinachka yaala waa organic, laana dhulka wadanku waa dhul aan la taaban, ma garateen? Ma garanayo hadday Kenyaati ku keeneen iyo dad gaala ay ku keeneen waxyaaba dhulka aad ku beertid, taas aday kuu taalaa, ma fahantay? Laakiin haddaad adigu dhulkaaga ku beeratid, ma garatay, adigoona wax kale ku daran, dibadda ka keenin, yaa dhulkaagu dhulkaasoo dhulkeena, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu sina siiyey dhul ood wax kasta ku beeri kartid. Tamaandhadaada xataa yaanyadaa soo qaado, ku daadiyo, midhaha ku daadi oo biyo ku daro, ciid ku hagaajiyo, qoraxda ku dhacdo, way kusoo baxaysaa, ma fahantay? Ma baahna dibadda kasoo qaadatid wax. Shacabkeena waa hina faqiir, caqliyan faqiir baan ka nahay anagu. Haddaan anaga caafimaadka waanu haysanaa, laakiin uma soo jeedno. Xagga naga dhigo, mawduuc kale waayeen. So waxa kale aan sheegayo is waxa weeyaan YouTube-ka eega casiirada fiican kow ya. Iyo waxa kale kuu sheegayaa, has agdhigin, fahan imika, ha is agdhigin protein iyo carbohydrate. Protein iyo carbs saaxiib ma aha, ma garateen? Laano proteinku waa culays, protein carbohydratekuna waa culays. Fa markaa cunto cunaysid, okay, waxaad samaysataa hilib yaro fiican, hilib iyo salad iyo avocado waa cuni kartaa, waa cunto dhammaystiran, waa cunto dhammaystiran. Maalinta dambe maaha inaad maaha ma rabtid inaad cuntid, maxaa la dhahaa, ma rabtid inaad cuntid hilib, waxaad cunaysaa heedhe, waxaad cunaysaa heedhe, waxaad cunaysaa in yaroo bariis ma cunaysid, waxaad cunaysaa baradho, tayib, baradhada cas ama baradhada fiican miduun, dabeetana khudaar, okay, iyo avocado, that's it, cunto dhammaystiran. Ya jirku waa inuu nasto. Hadafku waa maxay? 30-kan cisho Ramadaan waa maxay? Jirku waa inuu nasto, soo ma garateen? Ya saladna waad samaysan kartaa, waxaad samaysan kartaa xataa eggplant, maxaa tirahdaan, baadinjaanka, ovenka geli isaga iyo barbarooni, ovenka geli, dabeetana dhirka ka qaad, dhirka ka qaad, shiid, wuxuu ku noqonayaa, ma garatay, dib oo kale, sida xumuska oo kale ayuu ku noqonayaa. Yogurt ku dar, in yaroo toona ku dar, lindhanaan ku dar, saliid saytuun ku dar. ايش على ايش على يا ايش على waxaa ku daraysaana heedha, waxaa cunaysaa, ii sheeg abta Maxamed, kalluun baa ku cuni kartaa. I don't know, ani wax kasta ku cuna kalluunka saraxatan. Ama waxaa ku cuni kartaa hilib, okay, hilib organic ah, Waxaa Hargeysa wuu yaala cala fikra, wadanka wax kasta wuu yaala. Haygo odhan wadanka waxma yaalo. Wadanka waan tagay, waan soo arkay, waan arkayna. Xataa baadinjaan, eggplant wuu yaalaa. Wax kasta wadanka wuu yaalaa, ma garateen? Khudaar nooc kasta way taalaa. Xataa waxa wadanka yaala heedha yaqtiin. Yaqtiin waxa weeyaan Kürbis. Maxaa tirahdaan Kürbis? Digaaga ha taabanin, digaaga ka fogaaw, صراحة ka fogaaw, ma garateen? Ya ka fogaaw. Laakiin hasu ag dhigina protein, yani hilib iyo bariis, hilib iyo baradho, hilib iyo boorash, waxaa ma baahnidin. Okay, dadka laakiin yidhaahaan waxaas oo dhan ma doonayo, waxaan doonaya wax sahlan sahlan sahlan. Bocor baa la dhahaa. Shukran Maxamed walaalo. Bocor, exactly, bocor wadanka wuu ka buuxa, wallahi wadanka wuu yaalaa. Hargeysa waan ku arkay, ma garateen? So cuntada maxaa ku karinaysaan? Saliid macsaro, saliid macsaro ama saliid saytuun, ama waxaa ku karinaysaan saliid qombaha. Saliidda maxaa la dhahaa? Isheeg, saliidda maxaa la dhahaa? Haati sahal sahal. Waxa adduunka ugu fiican waa maraq. Maraq, maraq waa maxay? Af Soomaali waxaan ku sheegaya maraq لأن dadku waxay moodaysaa malaha maraq hilib, maraq digaag, waxaas moodsaane. Kaasna waa cabi kartaa, ma mushkila. Ya maraq waa cabi kartaa, laakiin waxaa jirta heedhe alaab khudaar ya aad karkarisay ood shiiday, cab. Baradho ku jirta, barbarooni baa ku jirta, cadas baa ku jira, misir waxaa ku jirta, everything caafimaad qabta. Sisinta, ha, sisinta maxaa la dhahaa? Qumbaha ma la dhahaa? Saliidda, saliid sisinta waxa weeyaan saliid macsaro, soo maaha? Vegetables, ha, ya Allah, jirku wuxuu noqonayaa uu ku duceynayaa. Waa dhargaysaana, waa dhargaysaa cunto diiranoo fiicanoo macaano ood ku dartay, maxaa la dhahaa, xataa waxaad ku shidi kartaa lows, lowska ka indhaha u eeg. Hargeysa waxaa yaala dukaan oo lowsku ka buuxo, ma fahanteen? Lan lowsku wuxuu leeyahay fat fiican iyo protein fiican iyo calcium fiican iyo kalium fiican. ايش على caruurtaada xataa sii, ninkaaga bar, xaaskaaga bar. Waxay ku tiraahdaa sanadan waanu isbedelaynaa, bani aadnimadeedii karaamadeedan soo ceshanayaa, gumaysigan ka baxayaa, gumaysiga systemka, gumaysiga duruufaha, naftaydan usoo jeedsanayaa. Ha nar, yes, coconutka qumbaha la dhahaa. Iyo maxay soo qortay Xanaan? Walnuts, yes, OMG. Shiid, geli, cab, bismillah, ma garateen? Casiir fiican sameyso oo khudaar leh oo nafaqo ku siinaya. Wallahi waxaad dareemaysaa khafiif, waxaad dareemaysaa deganaasho maskaxda, hurdadaadi quality bay lahaanaysaa. Haddaad xataa doonaysa waad jimicsan kartaa, dabeetana waxaad cabaysaa casiir kale ya. Dabeetana markaad jimicsan xataa casiir ku fiican yahay, especially casiirka greenka, ananas aad ku dartay. Waddanka waxaa yaala cananas oo waxaa yaala papaya, camba papaya, iyo waxaa yaala cambalaf oo waxaa yaala xabxab. Maxaa kale doonaysaa? Maxaa doonaysaa? Wix dhulka ka baxa waaba organic 100%. Maxaa doonaysaa kale? Goomad cabaysaa. Laakiin suxuurta, magaratay, xilliga suxuurta xilli fiican waayeen. Waad seexatay, hurda kasoo kacday, systemkii wuu la qabsaday, cab. Talabaadna waxaa ku dartaana yogurt, caano fadhiya ku dar. Caano fadhiya taraadaan yogurtka, soo maaha? Caano fadhiya ku dar, because in badan ayuu ku haynayaa. Waxaa damse firfircooni. Dadka laakiin idhaaha madaxa xanuunaya Ramadaanta, dadka idhaaha waan dawaqsanaya Ramadaanta, ogaaw jirkaagu wuxuu kaa safeynayaa sonkortii, wuxuu kaa safeynayaa kofigii. U dulqaado 2 week, u dulqaado, isdeji. Laakiin biyo badan waa ina cabtid markaad, maxaa la dhahaa, aada soonka jabisid. So waxa garateen ma aha? So عندهم grapefruit، oh yeah، في grapefruit. فسبحان الله والله، حتى جرثومة المعدة H. pylori waa ka bogsanaysaa، waa ka bogsanaysaa، لأنه waa inaa fahantaan khudaartan markaad cuntid maxaa dhacaya? Awalan khudaartani jirka dhiigga ma galayso, cala tuul waxay tegaysaa straight caloosha, calooshay wareejinaysaa, flush flush. Fa dadka kula hedhe caloosha i taagan. Talabaadna waa inaan wax ni sheego. Aan wax maalintii hore aan sheegay, waxaan lahaa hedha vitamin D. Laba shay waa inaan sheego. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sunta jirka Iyo caloosha aana hagaagsaneen iyo dadka calool istaaga haysa, sunta jirka sida u sameyso. Iyo waxaan doonaya ka hadlo heedha, waxaan ilahay videogii hore vitamin D. Vitamin D waa isku mid kan qoraxda laga qaato iyo kan, ma garatay, lagu siinaya, waa isku mid jirku u baahan yahay. Ya fa wuxuu u baahan yahay isaga, laakiin socsocod wuxuu u baahan yahay inaad socotid, wuxuu u baahan yahay inaad cuntadana ku jirta vitamin D cala fikra way ku jirtaa. Okay, so cuntadaas waxa weeyaan carrotka, waxa weeyaan waxyaabaha cascas, waxyaabaha greenka, everything. Aan kusoo noqono baqduunisku waxa weeyaan petersilia. Baqduunisku waxa weeyaan kamsarta, waad garanaysa soo maha? Kamsarta way yarar tahay, baqduunisku wuu weyn yahay. Wadanka wuu yaala baqduunis, wadanka wuu yaalaa, everywherena baqduuniskaasi wuu yaalaa, ma garateen? Haddaba iminka baqduuniskaasi si fiican buu ugu fiican yahay dadka jirkooda biyo fadhiyaan iyo dadka, maxaa la dhahaa, calooshu ay taagan tahay, garateen? So baqduunis is good, petersilia baa la dhahaa. فعلا dadka عندهم احتباس الماء في الجسم iyo beerka uu safeynaya. Kamsarta way ka duwan tahay, way u egtahay, way ka duwan tahay, isku ur ma aha, ani waa cagaar, ma garateen? So calool istaaga maxaa dhacay? Parsley baa la dhahaa. Calool istaaga maxaa dhacay? Ma og tihiin inuu jirkii bilaabayo inuu naftiisa issumeeyo? يعني الجسم يبدأ يسمم نفسه بسبب الإمساك. Caloosha calool markay ku taagan tahay ood xamaan ka tegin, ood macaan leedahay, sonkor leedahay, cholesterol leedahay, dhiigkar leedahay, thyroid leedahay, lafuu ku xanuunayaan, lafaha ku xanuunayaan, misigtu ku xanuunayso, jilbuu ku xanuunayaan, muruqyada daciif yahay, xanuun dareemaysid, daal dareemaysid, hargab dareemaysid, laf ku xanuunayaan, adigoo dhan dee normal ma tihid. Waa waxaan ku leeyahay 30kan cisho ka fogaaw waxa la yidhaaho carbohydrate. Xataa haddaad caafimaad qabtid ka fogaaw 30 cisho. Waa ka maarmi kartaa carbohydrate, waa ka maarmi kartaa. Hilibka iyo saliidaha fiican, fatka fiican iyo hilibka, saliidaha fiican iyo isheeg Absa Maxamed iyo vitamiinka iyo protein, vitamiinka iyo mineralska waxaa ka helaysaa khudaarta, fruitka, hilibka, toonta, hilibka, kalluunka, beedka, ii sheeg Absa Maxamed, iyo saliidahan kuu sheegay imika iyo avocado. Iyo waxaad ka helaysaa nuts, yani lowskaad ka helaysaa, lowska noociisa baad ka helaysaa. Parsley see loo kala miyaa la sheedaa? Caadi waa shidi kartaa, waa ku dari kartaa. Imika xaggana xataa waxaan ku daray in yaroo, maxaa la dhahaa, waxaan ku daray dee parsley iyada xataa, ma garatay? Waxa weeyaan maxaa soo qoray Maxamed? الدهون الصحية وين أجدها؟ Waxaad ka helaysaa gabadha gift ku sharfa xabiibi. Weligay imay siinin libaax, imay siinin kalluunkan weyn, waxba ma ay siiyaan dadkani, way iska kay dhegeystaan. Xataa like waxaan ku lahaa iminka haadha ii gargaraaca, gargaraaci 100,000, shan shan 100,000 igaadhsiiya likes, taa xataa way kari waayeen. Ilaahay hanoo sahlo. المهم حتى الالتهابات يا عبد الرحمن هذا اللي اتكلم عنها، علشان كذا وانا شيء waxaa ku jira xaggan betraaf, strawberry, blueberry, waxaa ku jirta baqduuniskii kale, noocii kale. Aad baan u qaraacay xabiibi ayaan, Allah yaxfadki ayaan. Asalaamu calaykum umimi. Ii sheega maxaa la walaalo, waxaa la yidhaahaa huruud, in yaroo filfila, leana huruud iyo filfilku waa saaxiib. Iyo waxaan ku daraynaa qombe, yani coconut oil baan ku daray xaggan, ma garateen? Iyo waxa kale aan ku daray khiyaar iyo liin dhanaan aan maxaa dhahaa ka saaray, in ku daayana ina ka saaray, maxaa dhahaa, bahalkiisa dee qoloftiisa. Iyo waxaan ku daray carrot, okay, carrot baan ku daray. Iyo waxaan ku daray Allah Maxamed, wabaan qoray, waxaan ku daray xataa waxaa jirta hadha fruit isku dhammaystiran oo qabow oo baraf ah, wadanka wuu yaala xataa ya, laakiin wadanka wuu yaalaa isagoo barafa wuu yaalaa. Okay, iyo waxaan ku daray tufaax, tufaaxa waxaan ku daray. Iyo waxaan ku daray bes.
Intaas waan isku shiiday. Betraafka waan karkariyey in yar, dabeetana waan ku isku shiiday. Bismillah. Wuxuu leeyahay good fat, wuxuu leeyahay minerals. Subxaan Allah, wallahi bilaahi, haddaad madax xanuun ku qabo, caloosha ku taagan tahay, dhibaato ah haysid, iska cab. Nus saaco kabacdi waxaad dareemaysaa qof kale, awood, energy. Beerkii baa kuu duceynaya, jirkii baa kuu duceynaya, wallahi. Okay, waxaan ku daray betraaf iyo tufaax iyo lindhanaan iyo carrot iyo huruud iyo filfil iyo qorfe, cinnamon. Waxaan ku daray petersilia, parsley, khiyaar, iyo waxaan ku daray strawberry iyo blueberry iyo wax kastoo berry ah oo isagoo barafa oo la iibinayo one time talaagada ku jirta waan ku daray. Iyo waxaan ku darayna heedhe cocos oil, coconut oil, coconut butter, لأنه huruudu, curcuma, turmeric baa la dhahaa, turmeric. Okay, turmeric wuxuu u baahan yahay fat iyo wuxuu u baahan yahay pepper, qasab sida jirka wax ka dhigto, wax ku siiya deh. Waxana aan kuu sheegayo waa antioxidant, sunta jirka uu kaa saarayaa. Hal mar ku socda, hal mar waan kuusoo qorayaa qaaliya. Sug, adiga waan isgaranaa horta. Adiga xagad ka dhacday ya maagti lahayd, waan soo noqonayaa. Xagad ka dhacday? Waan ku sugayaa jimicsigiiya ya, waan kusoo qorayaa qaaliya. الوصفة هذه waxan intan shib iska dheh, sug adiga, sug xabiibi, wallah xabiibi, waa ku xiisa saaxiib, ma garateen? Maasha Allah, hablaha aan istababarno, aan jimicsano, wallahi saxiib baan arkaa, saxiib uma arko hablo iyo client iyo macmiil uma arko, waxaan u arkaa good good people. So insha Allah walaala, insha Allah. So intan wallahi jirkaa wuu ku duceynayaa. Hurdada marmar waxaa kasoo kacda adigoo daalan, soo maaha? Hurdada mar waxaa kasoo kacda adigoo khaatiyaan taagan. Ma rabtid roodhi, ma rabtid ma rabtid, maxaa la dhahaa, cheese, ma rabtid wax culus bayna cuntid, inaad calaalisid ma rabtid wax, sax? Way jirtaa mana saasa. Sameyso intan shiido: betraaf, tufaax, lindhanaan, carrot, turmeric, pepper, cinnamon, parsley, khiyaar iyo maxaa, coconut butter iyo waxaa jirta dukaanada waxaa yaala bac ku jirta fruit qabow oo talaagada ku jirta. Soo qaado, ku shub in yar, bas Allahu baarik. Wallaahi waxaad dareemaysaa balkaala arag. Mar dhowna waan qadaynayaa ama anu ma garanayo qadayo, quraac iyo casho. Anu waxaan idhahaa first meal ama two second meal, ma garatay? Second meal ayaan idhahaa. Ya waxa weeyaan waxaan samaysanaya insha Allah tacaala baradhada macaan. Waxaan ku daraynaa, suga, waxaan ku daray, Ilaahay khayr ku siiya bella, Ilaahay khayr ku siiya xabiibi. Laakiin istikfaarka badiyo, saas u gargaraacde istikfaar, bismillah, istakfirullah, istakfirullah. Waxaan ku darayna heedhe biyaha la filter gareeyey. Ma cabno anaku, ma cabno heedhe biyahan caagadaha laga soo qaqaatay dibadda laga keeno. Gurigiina kharash geliya, laba shay kharash geliya: inaad soo iibsatid mashiinkan casiirka sameeya adigoo biyo u baahneen, waa kow. Laba, waxaad soo iibsataa filter. Jikada waxaad gelisaa filter oo biyaha ku filter gareynaya, ma garateen? Kharash geliya 2000, 30,000, 30,000, Allahu aclam muxuu yahay, 3000, 5000, 7000, Allahu aclam, intaa ma dhaafta de, ma garateen? Waa invest, waa waxweeyaan invest. Xataa markuu mashiinka waad qaadan kartaa, markaad gurigaaga aad ka guurtid waad qaadan kartaa mashiinka. Maaha mashiin aad ka tegaysid de, maaha markaad guuraysid xataa, ma garateen? So labadaa shay soo iibsada. Juicer ya ma ubaahnid biyo ku dartid. So anigu biyo waan ku daray ma haysto juicer, waxaan isticmaalay bahalka caadiga, ma garateen? Iyo filter, biyaha filterka geliya. Xataa carruurtiina way u fiican tahay, muhiim waaye in carruurta filter helaan. Talabaadna carruurteena iskuulka intan siiya, carruurta siiya intan, wallahi yani tamaam. Intan casiir wurida waxaad usoo ibisaan carruurtiina heedha, cashan carruurtiina yana sunta jirka gelina. Ya waxaa usoo ibisaan quraarad ya ama Edelstahl Ma garan waxa lagu dhahaa of waxaa jirta waxyaabo plastic ahayn oo caafimaad qabta oo carruurta iskuulka u qaadan karaan, ma garatay? Xataa waxay leedahay baagiisay leedahay. Fa marka bottle, ha, bottle baa jirta, bottle oo quraarada, iyo waxaa jirta bottle oo laga sameeyey dee wax caafimaad leh oo aan jirka dhibeyn, ma garatay? Ama shitaal baan dhanaa anaku, ma garatay? Af Soomaali ma garana, af Ingiriisi ma garana waxa lagu dhahee. So carruurtiina si adna qaado, adiga xataa qaado. Wallahi ma xabuuha sagaari شو هي. Haddaad u fahansiisid way jeclaanayaan. Carruurtaada adiga u sharax, fahansii, ha arkaan adigu inaad ficlan waxaan adigu aad dareemaysid. Cala fikra, anigu haadha waxaan haddaan anigu aqoon lahayna fahansanin, adigoo ka xisa dhaci, waa ka xisa dhaci lahaa. Dawooyinka ma qaato, waayo idhaaha dawooyinka ma qaato, sababtu ah laana ma aaminsani waxbaa jirta oo odhan jirkayga waxbuu kari karaa, waxbuu kari karaa, anaa garanayn. Burshad ma la dhahaa? Wallahi ma garanay walaalo. Timirta iyo ukunta ka waran? Okay, subaxdii marka afuraysid, wallahi iqnacu awlaadakum, carruurtiina qanciya, carruurta xataa u qurxiya. Waxaa jirta baag ay leeyihiin, ma garatay? Xataa idinka quraarada ku caba ya. Ayib, okay, aan kusoo noqono quraac afurkii. Waa la afuray, xabad timira. Ayib, dadka macaan iyo dhibaato qaba, xabad timira iyo biyo, ma garateen? Xabad timira iyo biyo. Salaada tuko. Salaada marka tukateed waxaad cunaysaa salad. Saladka markaad dhamayseed in yar sug, nuso saaca sug, markiiba ha ka dabageenin, nuso saaca sug. Waxaad cabaysaa maraqaagii, maraqii aad ka samaysay khudaar, khudaar dhammaystiran, ma garatay? Iminka maalmahan xataa khudaarta lama kariyo, lama shiido, ovenka la geliyaa. Ahleen ya ahleen, ahleen ya بتاع دويتو. Iminka wax kasta heedha ovenka la geliyaa. Maxaan geliya aniga ovenka? Mathalan باذنجان, eggplant. باذنجان af Soomaali ma garan waxa lagu dhaho, jibuha inta bisoomaali. باذنجان, eggplant iyo paprika iyo toon iyo tamaandho. Okay, waad ka saaraysaa diirka, waxaad gelinaysaa mashiinka, waxaad ku daraysaa khudaartaadii, waxaad ku dar, asalaamu calaykum walaalo doctoreso Deeqsan, waxaad ku daraysaa parsley-gii aan sheegayay mar dhoweed, waxaad ku daraysaa liin dhanaan ama liin kada, waxaad ku daraysaa toon, waxaad ku daraysaa yogurt. Isku shiid in yar bas. ايش على ايش على waxaad ku cuni kartaan heedhe hilib aad shiishay, ma garatay? Ama waxaad ku shiiday, yani eeg, waa khafiif jiddan jiddan khafiif. Dabeetana hadda doonaysid in yar bir waa qaadi kartaa. Albaadinjaan benigaal bay dhahaan. Waa mahadsantahay walaa, Ilahay khayr ku siiyo, waa mahadsan tahay. Waxaad samayn kartaa heedhe biraha jimicsiga. Haddaad doonaysid miisaanka inuu kaa dhaco, haddaad rabtid inaad rabtid, haddaad buuran tahay, let's say waxaad tahay qof yani buuran, ayib, waxaad tahay qof aanan weligii jimicsan, okay, cardio nusa saaca ama saacad intaanad cunto cunin, laano jirku xilligu wax gubo waa markuu gaajoonayo ayuu wax gubaa, ma garateen? Sidan xataa labdilaaci dac ku iman iyo dhibaato ku iman. Okay, so maxaa samaynaysaa intaana afurka la gaadhin? Xataa eeg, cuntadaada waa cunto sahlan, waqti badanna ma qaadanayso. Macnahu waqti jimicsi aad samaysa waad haysataa, you have time to exercise, khafiif jiddan. Yani waxaad samaynaysaa stimulation, cardio basiid, cardio basiid aanad dee noqonayn. Wadnaha in yar ha gargaraaco, yani waa tataabanaysaa wadnaha inuu gargaraacmo. Caajis baa umoodaa naga reebaya. Maxaa caajis ka reebaya? Ma garateen? Yani wadnaha in yar bas kida daqdaqa daqdaqa. Ma fi mucajanaat, waxa la yidhaaho daqiiq, it's ka fogaada, ka fogaada waxa la yidhaaho daqiiq, bariis, baasto ka fogaada. Waayan u dhahay baradhada? Baradhadu dadku waxay dhahaan waa starch, waxaan loo jeedin. Baradhada waa mineral badan bay leedahay, sax inuu sonkorta u kiciyaa, laakiin faa'iidadiisa uu leeyahay, uu Ilaahay u sameeyey, ayaaba ka yareynaysa in sonkorta kiciyo. Shakadu waa caqli u baahantay, caqli. Wax kasta lagu dhaho ha cunin, ha cabin, ha qaadanin, awalan adiga jirkaaga ku tijaabi, qasab jirkaaga ku tijaabi waxa wuxuu jirkaagu u baahan yahay. Waxbaa qofna ha ka maqlin. Dad baa khudaartu ay dhibtaa, dadna ma dhibto. Kii khudaarta ay dhibaysaba kule ha cunin waxaasi, way ku dhibi doontaaye. Isku jidh ma nihin, isku DNA ma nihin, isku ma nihin.
Manihin, ma garatay? Fa adiga, yes, sweet or normal. Anigu mostly waan kala bedelaa صراحة, ma garateen? Oh my God, dadka jooga Yurub ama dadka wadanada Carabaha jooga, marmar waxaad u xiisaysaa baasto, sax samaha? Ma kuu sheegay alternative? Suga, aan soo qaada bacda, because wadanka ma yaalo, dadka wadanka yaala si kalaan wax ugu sheegayaa, laakiin dadka dibadda jooga bal eeg, waxaan soo qaaday, suga bal. لا أقول لك ولا تقولي لي، لا أقول لك ولا تقولي لي. So رحت أجيب شيء عشان أفرحكم. Marmar waxaa u baahan tahay, بقول لكم الخلطة السريعة حقتي. طيب، marmar waxaa u baahan tahay inaad baasto cuntid, laakiin ma rabtid inaad daqiiq cuntid. Maxaa dhacayaa? Waxaa jirta baasto laga sameeyey cadas. افرحوا يا بنات، افرحوا يا بنات. Maya, baasto waxaan ka hadlaya, baasto, أتكلم عن باستا. Egg waxaa laga sameeyey صحيح. كملي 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 كملي، والله ثابري ثابري يا بيوت بدون قيود. أولا الإنسان لازم يعرف شيء. Intaanan la hadlin بدون قيود. Ma aragtaan الناس اللي عايشين في dadka Carabaha degan, dadka I think Carabaha de heer sare way gaadheen, xataa dadka jooga malaha Africa xataa way haystaan ma malanaya, ma garateen? Waxaa jirta baasto laga sameeyey xumos, Kichererbsen, okay, chickpea noodle, chickpea pasta way jirtaa. Ya marmar waxaad dareemaysaa inaad doontid, fa waxaad ku cuntaa. Anigu waxaan ku cunaa inta badan khudaar iyo of course protein, iyo waxaan ku cunaa parmesan. Parmesan waxa weeyaan cheesekan qaaliga, maxaa la idhaahaa, la xoqay, because mar bayna xoqo already uu xoqan yahay, in yar ku dar. Everyday maaha inaad cuntid, laakiin sometimes you wanna eat something you think is unhealthy but it's healthy. Ma fahmaysaa الفكرة؟ فهمت الفكرة؟ Aniga ma haysana miya? Waa haysataan Yurub baan kule, dadka Yurub jooga, dadka Yurub jooga way haystaan. Carruurta xataa wasin kartaan, yani carruurta waxaa ku tiran ya maanta waxaan sameynaa basto, yeah, basto. Ha, waa kan, waxaa laga sameeyey cadas, waad arkaysaa, waxaa laga sameeyey Kichererbsen, waxaa laga sameeyey shufaan, la, waxaa laga sameeyey cadas. Waa raadinaysa, wuu yaala wadanka, wallahi wuu yaala. Sunad macaan sameyso, carruurta ku oranaysa, kaale maanta baastan cunaynaa, unhealthy kids, unhealthy. U dhiib, ma garatay? U dhiib, dabeetana fahansii maxaa dareemaysaa, ma dareemaysaan? Okay kids, baa lekaana waa macaaneed samaha, waa macaaneed. Haddaba kaalee nii sheega wax, kaalee nii sheega wax. Ma garanaysaa waxaa laga sameeyey? Ya, waxaa laga sameeyey cadas, ya cadas. Dabeetana u sheeg, way fahmayaan. Caruurtaada waa inay dareen u lahaadaan cuntada. Dhex geli. Waxa weeyaan lentil, cadasku waxa weeyaan misir, lentil oo laga sameeyey baasto laga sameeyey lentil, ma garatay? Waxaa jirta xataa baasto laga sameeyey chickpea. It's so beautiful and nice, wallahi. Fa caruurtaada engage garee cuntada siinaysid, because ma rabno caruurteenu inay sideeno kale ay noqdaan. Caruurtee anaka jahal baan nahnay. Asalaamu calaykum Yaasiin walaalo. Anaka jahal baan na dilay, sababta baa xanuunsanaynaa. Fa caruurtaada xanuunka ha u dhaxlin. Babygaaga, caruurtaada adiga mas-uul ka ah. La sheekeyso, waxaa ku tirahdaa mushroomka waa inaa cunteed. Yani mathalan imika waxaa jirta mushrooms antioxidant, berries antioxidant, everything antioxidant. Raadi, Google taga, waxaad gashaan antioxidant iyo waxaad gashaan detox 30 days, gala, waa helaysaan. So Ramadaanta ha noqoto Ramadaan dhammaystiran. نعم، المعجنات والجبن لأنه waxay doonayaan dadka in la dhergo. في فرق بين الطعام والغذاء, cunto iyo nafaqo. الغذاء أنا ترى ألفتها من كيسي، الناس تفكر إن أنا في الصومالي خطير، والله قاعدة ألف بس نمشي الدور. Ma fahmaysaan waxaan u jeeda marka leeyahay cunto iyo nafaqo? Waan nii fasiray, waan kusoo celinayaa. Cuntadu waa waxaad iska daaqdid, aad iska cuntid oo caloosha ku dhargeysiisid, bacdeen aad xanuunsatid. Waa cunto. Okay, zucchini noodles to make spaghetti bolognese. Exactly. Xanaanta khatiira. Nafaqadu waa maxay? Waa tan. Nafaqadu waa cunto aan u fakiray, waa cunto aan ku xidhay caafimaadkayga. Farqi baa dhexeeya. Caano geel markaan cabayo waxaan arkayaa nafaqo. Caano lo markaan cabayo oo dukaanka laga soo qaaday Almaraaci waxaan arkayaa cunto, ma arkayo wax muhiima, nothing, waxbay ma tarayso. Laakiin markaan cabo caano geel iyo caano ari, farqi baa u dhexeeya. Kaasi waa nafaqo, jirkayga muu dhibin. Ya cuntadu waa waxaa jirkaaga dhibaysa, nafaqadu waa waxaa jirkaaga caafimaad iyo sunta ka saaraysa. So waxaan doonaynaa imika ya Ramadaantan in noqoto Ramadaan ee shacla ah khatara. Waxaan doonayaa in qof kasta i daawanaya inuu post gareeyo everywhere, aad post gareysaan roodhi, no roodhi, no bariis, no basto. Ma garateen? Dhammaystiran, wax kasta waa wada biyo. Casiir ha ahaado, maraq ha ahaado, maraqyadu way fiicantay. Xaggan aan nituso, xaggan maraqyada aan soo saaray, maraqyaa ku jirta xaggana, sugan eega. طيب. Maraqyada talo meeday? So aan tuso awalan. Waxaan nii sheegaya waa kan, ma aragtaan? Suga, suga, suga walaalayaal, suga, waxbaan meel aan loo jeedin baan galaya. Iminka eega inantan oo kale. Inanta ma aragtaan? Waxay haystaa laba barbarooni, laba midhoo, ayib, laba midhoo barbarooni, dabeetana eggplant. Eggplant maxaa tiraa? Benigal, benichal maaha, baadinjaan iyo toon. Waxay gelinaysaa ovenka uun, ma garateen? Dabeetana waxaad ku walaaqi kartaa inaad cuntid hilibkaaga ama kalluunkaaga bas, ma fahantay? Xaggan wax kalean rabaa inaan ku tuso, casiiradii. Ya casiiradii waa tan tusaale imika. Casiirkan waa casiirka dadka sunta jirka ka biya, ma garateen? Haddaad ku bilowdid calooshoo maran way fiicantay ya, ama waxaad cabi kartaa, waaba in badan maaha. Intan waatan kuu sheegay, parsley waa kan, parsley waa kan. Okay, parsley waxa weeyaan maxaa la dhahaa, baqduuniska waaweyn, liin dhanaan iyo lemon, ka cas iyo ka yelowga ah, ma garatay? Kani waxa weeyaan Spargel, asparagus, maxaa tiradaa, asparagus baa tirahdaan soo maaha? Iyo waxa weeyaan corfus iyo liinta greenka iyo tufaax. Ya tusaale kalean ku tusayaa. Ramadaan baan isku diyaarinaya. Ramadaan, رمضان هل هلاله فاستبشروا بطلوعه وبصومه وصلاته وبذكره. Okay, xagga si fiican laguma arko. Waxaan rabay inaan ku tuso, waxaan rabay inaan ku tuso shurbadii baan rabay inaan ku tuso ya, laakiin ma fi mushkila, ما في مشكل، ما في مشكل. Wax kale ma haya xaggan, ma ku haya talo. Okaas garateen. Intana waad ku qurcan kartaa. Eeg, haddaa Yurub joogtid, aniga ma kula talina inaad qaadatid spinach waddanka yaala, ma garatay? Haddaad joogtid Oroba. Laakiin haddaad joogtid, maxaa la dhahaa, Africa, waad qaadan kartaa, leanno ka Africa yaala waa mid dabiici ah. Avocado, xabad muusa, chia, maha chia, waxa weeyaan kani flaxseed iyo sanjabiil. Xagan waad ka maarmi kartaa, waxaad ku bedeli kartaa moringa. Wadanka moringa wuu yaalaa, ku dar moringa, ma fahanteen? Moringa ama matcha, matcha tea, moringa oo matcha tea, laba midho timira, Caanaha geelka, caanaha adhiga, biyo la filter gareeyey waa ku dari kartaa. Bismillah odho, ya bismillah odho. Spinach wuu yaalaa, wuu yaalaa wadankii, wuu yaalaa Hargeysa, wuu yaalaa isagoo waaweyn baa yaala, qurux badan oo ciid leh oo hagaagsan oo asli oo organic ah, ma garateen? Wuu noo baxaa moringa. Moringa, maasha Allah, very good. Africa waxaa yaala moringa, ma garateen? Europe organic spinach uu yaalaa. Spinach hadduu yahay organic, haddaanu ahayn organic ka fogaa, wax kale ku bedel. Waxaad ku bedelataa kale, waxaad ku bedelataa celery, waxaad ku bedelataa, yani wax kale ku bedelo, ma fahanteen? Yeah, go to organic shops yeah. Waxyaabaha organica wadanka yaala, Africa, Europe taala, organic ma aha, way iskaga qoraanuun, may garatay? Lan nafaqadiisii baa yaraatay, ironkii baa yaraaday, ma fahanteen? Fa wax kale iska qaata, waxa wadankiina yaala qaata, yani qasab maaha inaad qaataan waxa lagu soo sheego, ma garatay? Kama imika aniga Jarmalka kama baxo, ma garatay? Kama baxo. So yeah. Kama baxo sababta awgeed, ma garateen? Good. I hope inaan waxbana iloobin. Quraacdii suxuurtiina, suxuurtii waxa weeyaan yogurt iyo in yaro lowsa, in yaro lowsa iyo fruit, okay, fruit iyo ananas, cambalaf, papaya isku darta, in yaro cambalafa, in yaro papaya ah, in yaro ananas ah iyo mango, iyo waxaad ku dari kartaa waxaad doonaysa ku dar, garatay? Waad qaadan kartaa, waad cabi kartaa. Biyo badan waana cabtid, xabad beeda, laba midho beeda, you good to go, you good to go. Caanaha lo'da ka waran? Haddaad joogtid Africa oo caanaha lagu soo lisay oo adigu aad karikarisay, intaad ku dartay hayl, aad ku dartay hayl, ya, then it's fine. Walaakin caano maraaci talaaga ku fadhiya oo xataa dad baa cunaheedhe caba caano maraaci iyo cheeseka low fat. Low fatka waxaa ku keenay xanuunada waayeen. Fatka waxa u baahantay, waxaa u baahantay fatku, ma garatay? Meel kasta ay ku qorantay low fat, kasaa maskaxdaada kas waxaa rabta, waxaa la rabaa inaad xanuunsatid, aanad fakirin, aanad soo jeedin. Dadka jirkooda usoo jeeda, dadka aanad jirkooda usoo jeedin isku fikir maaha. Wahal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Bal imka kaale eeg, dadka soo jeeda, jirkooda usoo jeeda, way ka fikiraan arrimaha noloshoo dhan, xataa siyaasadda way geli karaan, sababtoo ah waxay garanayaan inuu ficlan xayawaankan maxaa loo tallaalaa, dhulkan maxaa nafaqadii ka yareeyay, way isweydiinayaan dadka. Laakiin aana caafimaadkooda usoo jeedin way iska cunayaan, wax iska dhaqayaan wax kasta. Waa dadka xanuunsada inta badan ee dawada gaastariga u qaata, dawo xanuunka gaastariga dawo u qaata, xanuunka laabdilaaca dawo u qaata. Say yaabayaan, ay ku leeyihiin aniga waan xanuunsanaya, laabdilaac ba ay hayaa, fa waxba ma qaadan karo. Of course wax ma qaadan kartid, of course wax ma qaadan kartid. Dad baa jira xataa isgaajeesiya, dad baa isgaajeesiya, ya, oo jirkii xumuudadii iyo acidkii jirka dhibay already because waa isgaajeesiisay, cunto fiican ma cuntid. Dad baa sooma hedhe 20 ilaa 24 hours. For what? Why u soomaysa 20? Cunto dhiiritaran oo forever aad ku dhaqmaysa baa lagu baahan yahay, cunto hagaagsan baa lagu baahan yahay. Sababta dadku heedha markay Ramadaan ka baxdo ay u boornaadaan, ya, because awalan jirkooda sun baa fadhida, sun baa fadhida. Wallahi moringa waan ku xanuunsadaa, laba laba ayaa i qaada. Maxaad sad u cabtaa? Dee wax kale ku dar. Low fat xitaa hormoonka isku dhex yaaca, sax, hormoonka isku dhex yaaca low fatka. Low fat ka fogaada, ka fogaada. Caruurtiina ha siinina, adiga ha siinin, eedadaa 24/7 fadhida ha siinin, hooyadaa 24/7 guriga fadhida ha siinin. Ka fogaaw, ka fogeysii, ka fogeysii. Maadaama ay fadhido, macnaha energygeedu waa low. Waxyaabaha asaasiga necessaryga c waa hilib, waxa weeyaan fat, waxa weeyaan minerals. Bariis iyo baasto iyadoo fadhida waay u siinaysaa? Ma u baahnaa. Caqli ma keensata, caqli maaha hadalkani. Qof fadhiya oo wax dhaqaaqin oo far qaadin oo bariis loo soo hordhigayo, Ama baasto lasoo hordhigayo. Ani waan garanayaa familigeena, dadkeena mamar heedhe, yani dadkeena, ma garatay, ma ku dhegeystaan. I know that, laakiin ku qasab dhargii wuxuu cuntada u hagaaji, hilibka si fiican ugu samee, salad macaan u samee, avocado sii, biyo, ma garatay, lindhanaan la sii, subaxdii biyo lindhanaan la sii, wax yaroo u hagaaji, ma fahantay? Qanci, qanci guuridii xaggaas fadho, meeda cuntada samaysanaysaa. Fa ka fogeeya walaalihii, ka fogeeya hooyadiin iyo walaashiin iyo eedadiin, ka fogeysiiya carbohydrate hadday fadhiyaan. Why you should hasiinina, hasiinina wallahi. Yeah, Bella ii share gareeya, xataa 100 lama gaarsiin. Bella, waan ka baxayna liveka insha Allah. ايش رايك زبادي مع طحينيه؟ لذيذ جدا والله، لذيذ جدا، حلو. ولكن طحينية sesame طحينية adiga waa inaad samaystid ama waa inaad eegtid waxa ku qoran. Mar waxay ku daraan saliid sunflower bay ku daraan, mar waxay ku daraan palm oil, canola oil. Iska ilaali waxay ku darayaan, yani wax kastaas ka qaadanin xataa lainuu caafimaad qabto, ma garatay? Ha iska ilaaliya saliidaha sonkor haddii ku daraan, hadday milix ku daraan, iska ilaaliya. Sesame oil, adiga sesamiga waa samaysan kartaa taxiiniyada. Hargeysa markaan joogay anigu waxaan samaysan jiray sesame. Waxaan soo qaadaa midhaha seedka, shoolada, shoolada maaha, waan diiriyaa in yar, waan kuleeliyaa. Bacdeen waxaan soo qaadaa mashiin, ya mashiinka soo qaadaa, mashiin fiican soo iibsadaa, wax kasta shiida, soo iibsada mashiinka, dabeetana wuu shiidaya, ايش على ma garateen? Yes, fa I hope, waxaan rajeynayaa inaa videogeena caawiyey. Hadalka waan soo gaabinaya, waan soo koobayaa. Waxaan doonaya inaan ka hadalnay maanta xanuunkaaga iyo caafimaadkaaga. 30kan cishada Ramadaana sunta ka saar, ya coffeega, sonkorta, macmacaanka, saambuusaha, quraacda, waxaasoo dhan ka saar. Daqiiq, bariis, baasto, laxoox ka saar 30 cisho. Bal ma ka maarmi kartaa daqiiq, sonkor? Madaxa ku xanuunaya, waa dawaqaysaa, sababtoo ah kafeygii baa kaa baxaya, calaamadihii kafeyga kaa baxaysa iyo calaamadihii sonkorta kaa baxaysa. Fa u dulqaado, kafey ma la cabayo, ma garatayn? Shaaxyadana madmadow iyo waxaan iska joojiya, laino jirka nafaqo ma siinayo. Anagu waxaan doonaa sunta jirka ka saarno. Qof kasta wuu u baahan yahay sanadii laba jeer inuu jirka sunta ka saaro, لأن suntu waa maxay? Let me explain that for you, let me break it down for you. Suntu maxaa la dhahaa? Khaliya. Khaliya waxa weeyaan cells, okay, cells. Uguniya maxaa tirahdaan? Ugeniyo baa tirahdaan Soomaali, ma garanaya. Cells waxaa imanaysaa, way awdmaysaa, waxaa awdmaya cellkii baa awdmaya. Markuu cellsku awdmo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu naqas qaadan waayo. Imagine jirkaaga ku jirta jirkaaga, sababta awgeed waa buurnaataa ama waa dhuubnaataa ama waa daalan tahay, madaxa ku xanuunaya, laano mashiinkii Ilaahay kuu talagalay unugyo ya unugyo unugyo unujiyo, ma garanayo, ma garatay? Subxaan Allah, wallahi u fiirsada. Suntii yani iminka way oodmatay, ma fahantay? And imagine waa 300 milyaar milyaar milyoon milyaar oo jirkaaga ku nool yahay waayeen. Ya waa cells jirkaaga ku nool, way neefsataa, way cuntaa, waxay leedahayna saxaro. Bal imagine waxaasoo dhan wuu ka oodmay. Maxaana oodmiyey? Sonkorta. Sonkortuna waxay keenaysaa infection. Infection waxa weeyaan iltihaabaat. Iltihaabaat waa maxay? Lafa xanuun, gargaraac, caloosha taagan, oh my God, ma habi ma yihi, maskaxday xanuunaysaa, waan xanaaqsanahay, waan daalanahay, waan jilicsanahay. Farxadaadii, hurdadaadii, caafimaadkaagii, wadnihii gargaraacayay, xataa waxaa ku imanaysaa hallucination, waxaad moodaysaa in wadnu ku gargaraacayo. Diabetic baad sheegtee, rheumatism baad ku imanaya, ma garatay? Rheumatism, diabetic, beerka waxaa fadhiya, beerkii culays buu dareemaya, culays, ma garatay? Culays wuxuu ku leeyahay, "I can't take it anymore." Suu ku odhan qofkii thyroid baa ku dhacaya. Thyroidka waxaa keenay sunta jirka gashay. Imagine thyroidkan uu khaatiyaan buu kaa taagan yahay because jirka waxaa galay sun. Suntuna waa maxay? Waa awalan dhaqanka aad leedahay guud ahaan.
Dhaqanka hadleeda guud ahaan waxaana ka mid ah hurda la-aanta, soo jeedka badan, cunto fiican ma cuntid. Ya dad baa macmacaan raadiya, dad baa heedhe, subxaan Allah, macaanuun aana ka maarmi karin, waa inay macaan cunaan. Wax iska dhadhe, yani jirkoodii wuxuu noqday addicted to macaan. Ko jirkoodii wuxuu noqday the main source of energy, yacni awoodda iyo shidaalka waxay ka helayaanuun sonkor iyo daqiiq iyo roodhi iyo sambuuse. Haddaad imika siisid heedha khudaar, waxba ma helay, waxba dareemayaan, ma garatay? Haddaad khudaar siisid axmed. Ahleen, السلام عليكم حمادة، السلام عليك وشرفتني يا حمادة، شرفتني محمد، ma garateen? So waxay arkayaan inuu the carbs is the main source for the energy, the sugar is the main source for their mood, kafeega is like a pill. Yeah, people like you, people like me. I don't know if people like me. Bella, dadku may waxay tiraahday Bella, dadku way ku jecel yihiin. I don't know. I don't know about this. Allah knows. القبول من الله، jacaylku min ilaah, ma garateen? Fa subxaan Allah, dadkaasoo kale marka lagu dhaho joojiya sonkorta iyo macmacaanka, madaxa xanuunaya. Waxay leeyihin maya, I know madaxa ku xanuunaya, laakiin wax isku mashquuli. Aqoontu qalbiga ku dejinaysaa. Iminka ma garanaysaan markaad Ilaahay ducaysatid ood yaqiin leedahay maanu qalbigaagu degin, especially markaad Ilaahay xoog u baahan tahay, Ilaahay xoog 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 ugu baahan tahay. Ka warama markaad Ilaahay xoog u baahan tahay, wallahi qalbigaaga maanu degin, because waxaa tahay mudtar. Mudtar waxa weeyaan baahi culus baa ku haysataa, sida Ilaahay farta u qaadsanaysa, ya Allah, sax? Okay, haddaba aqoontu waa sidaas, yaqiintu waa sidaas. Haddaa laguu sheegay inuu macaankii iyo karbohydraatkii iyo daqiiqdii iyo sambuusihii iyo laxooxdii aad iska yaraysid, oo laguu sheegay sababtaa awgeed madaxu kuu xanuunayaa, sababtaa awgeed caloosha kuu taagan tahay, sababtaa awgeed lafuhu ku xanuunayaa, dadka waxaan ha wallahi waa runtaa. Hay, maxaa xala? Iska ka soon intaas, ka soon intaa at least 3 bilood, 2 bilood ka soon, jirkaagu in yar ha nasto, because already waad awd, waxaad cellskii baad awday, awdmatay, fa naqas ma haysto, fa naqaska ka saar, biyo badan cab, casiiradan kuu sheegaya sameysta, casiirada greenka, casiirada cas, YouTube gala, fanaaniin ku noqda, jirkaaga bar wax cusub, fanaan ku noqo jirkaaga inaad awood siisid, may garatay? Daqiiq waxaad cabtaa heerdhe maraqyada laga sameeyo. We think about is food. Yes, Imani, السلام عليكم حبيبي Imani. Waxaad sameysaa, ma garateen? Waxaa jirta YouTube gala, dadka af Soomaali idinka xataa iscaawiya please. Soomaalida aana Ingiriisi garanayn, Soomaalida luqad kale garanayn, Soomaali baa jirta xataa aana garanayn cilmiga dunyada sida u shaqeyso, ma garatay? Dhakhtarku sida wax u sheegaan, boqol dhakhtar baa jira oo ka hadlaya caafimaadka, ma garateen? Waxaa jira dhakhtar la yidhaaho Tim, Dr. Tim Lipostein. He's a British doctor. I don't know if he's British, but he lives in Britain, ma garatay? Wuxuu ka hadlaa uun heerdha dadkan burbura maxaa buurnida u keenay. Nin baa qoray maalin buug oo la yidhaahay, inan baa lagu dhahay heedhe, intaanad jimicsiga tegin waxaad cuntaa xabad timira ama waxaad cuntaa muus. Fikradani beri horaa la sheegay aan beri horaa la ogaaday inay qaldan tahay. Ninkii buugga qoray xataa buuggiisa wuu jeexjeexay, wuxuu ku dhahay fikradani fikrad qaldan waayeen ayuu dhahay, ma garatay? Fa cilmigu wuu isbedelaa. Sababtaa awgeed, ashaahidu min hada alamr, sababtaa awgeed ya jirkaaga ku tijaabi wax. Aniga hadalka ha iga qaadanin, YouTubena hadal ha ka qaadanin. Waxaad qaadataa fikradda asaasiga. Fikradda asaasiga waa maxay? Detox jirkaasa. Fikradda asaasiga waa saas, yani fikradda guud ahaan aanu dhakhtar kuu sheegeen, aanu qofna kuu sheegeen, samee. Exactly, ma water fast for 3 days, 3 cisho biyo cab, 3 cisho casiirun cab, casiiraad shiidatay, casiir tufaax, casiirka carrot, casiirun ku noolaaw, qado, quraac, casho, everything casiir bes. 3 cisho, 3 cisho ma dhimanaysid, wallahi ma dhimanaysid. Laakiin anakaa moodaynaa. Dad baa idhaha markay in yar gaajoodaan.
Bal gaajadii maada cuntada madaxa madaxa gaajo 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 maaha gaajo. Sheekadu waxa weeyaan hormoonadii baa khalkhalay, hormoonkii gaajada iyo hormoonkii dharaga baa khalkhalay oo caadifadaadii iyo caqligaaga iyo bani aadamaadii hoos geeyey. Fa adab yeel, adab yeelo, ma garateen? Waxa la adab yeelo. So walaalayaal, hadalku way dhammaanaysaaye yaa live-ka ka baxna insha Allahu tacaala. Waxaan doonay bas inigu dhaho fikradda guud ahaan qaado oo ishagaaji bas, that's it. Jirkaaga ku tijaabi waxyaabo, garatay? Soonkuna ha ku noqon dhaqan. Yacni cuntadu aslanba iminka anigoo kale iyo dad badan oo, ma garatay, sooma, dad badan baa jira oo sooma. Anigoo kale iminka way igu filan tahay laba cish, laba waqti inaan cuno cunto, laba waqti inaan cunto cuno way igu filan tahay, way igu filan tahay. Talabaadna Allah subxaana wa tacaala ayaa Ramadaan sameeyey, macnaha soonku Ilaahay baa iskale. Kow, laba, soonkana Ilaahayna adigu kheer kuu rabaa. Awalan waa cibaado Ilaahay, kheerna wuu kuu rabaa, taas waa kow. Gaaladu mahma ay sheegto, ay tiraahdo soonku khatar buu yahay oo habeenka cunto lama cuno, dadkan Ilaahay kama fiicna, ma fahantay? Waa kufaar. Fa marka cilmigii wuu gubtay, cilmigan lama maaha cilmi la qaadan karo, ma garatay? Cilmigan maaha cilmi la qaadan karo, leano Ilaahay baanana abuuray, Ilaahay baa soonkana hagaajiyay oo bani aadamka u yeelay. Macnaha Muxamed sal ly salam, yani haddaad akhrisaan cuntadiisa, haddaad ku dayan kartaan, yani you be fine. Isagu wuu carari jiray, wuu socon jiray, of course waa nebi, Ilaahay awood siyaadu siiyey, laakiin haddaba eega saxaabadu siday cunto cunayeen. Haddaad leedahay nebigu waaba nebi oo Ilaahay baa awood jir ahaan siiyey, bal xaggaa iga dhigahay Maxamed sal slam, bal saxaabada eega sida cunto u cunayeen, ya ma garateen? So waxaa kale rabaa in sheego, hurdada habeenkii waa qasab, at least laba, xataa waxa lagu leeyahay salaat tajahud intaanad sameynin iyo qiyaam leyl intaanad kicin seexo. Normally salaat alcisha marka tukano waan iska seexano, yani taraawiix waad tukatay, seexo, biyo cab, seexo, casiir cab, seexo. Casiirkana kanoo kale iminka tukan kuma jirto, yani kuma darin fruit, xabad tufaaxan ku daray malaha, I think xabad tufaaxan ku daray. Yani maaha wax sonkor leh, yani ananas kuma darin, cambalaf kuma darin, limacaan kuma darin, that's it, ma garatay? Fa waa seexan kartaa tada marka kanoo kale cabtid, may garateen? So dabeetana subxaan Allah, iska seexo, iska seexo adigoo fresh soo kac, tuko, ma garatay? Bacdeen fruitkaaga sameyso, waxaan kuu sheegay lagu soo xurinay sameyso, dabeetana iska soo jeed, iska shaqeyso, iska hagaaji. Duhurkii samey qayluula. Qayluula waa lagu ogolayn samaysid diiniyan, waa qayluula, waa fiican tahay salaad duhur ka bacdi, maasha Allah, nus saaca, saaca, inta casar ka gaadhayso dee, ma garatay? Ma garan wallahi qayladu waa intay, ma 20 mirir baa, ma saacad ba, inta sunnada samee, laina sunnada markaad ku dayatid waxaa ku jirta baraka. Nebi baa samayn jiray, ana waan sameynayaa. Fa baraka, barako fi hurdo, barako fi jasadik, barako lian xataa ajar. Bal Ilaahay suu kuu jeceliya, bal eeg, sidaa u fakira, muxuu nebi samayn jiray, muxuu ka fogaan jiray? Baraka ma rabtid? Baraka ma rabtid? Yani ku dar caafimaadkaagii iyo diintaada kuwa dhex dar sida baraka u heshid. Hadalka soo koob, hadalkaa soo koobnaa. Beenta waa xaraam. Lana baraka beentu waxay keentaa dhibaato. Beentu Ilaahay wuu necab yahay, enough ma aha? Ilaahay wuu necab yahay, enough ma aha? Fa xidhiidhkaaga jidhkaaga iyo Ilaahay bal horta hagaaji. Markaad labada hagaajisid, wallaahi bilahi tallaahi, xidhiidhka bani aadamka dhan waa hagaajin kartaa. Dadka ku jira liveka dhegeysanaya ee dhibaato guur leh, dadka ku jira liveka dhegeysanaya dhibaato caruurtooda ka haysato, dadka dhibaato ku jira dhibaatada hooyadood iyo aabahood iyo familiga, dadka maxaa la dhahaa been loo sheegay, la siray, niyadjab lagu sameeyey, stress ku jira, dadka xanuunsanaya nafsiyan, maskaxiyan, waxaasoo dhan bal xaggan yar dhig, laano awood baa u baahan tahay adigu. Marka rabtid waxayna daweysid, waxaa rabtay awood, bal horta adigu isdaryeel, mushkiladda ku haysato bal xaggan iska dhig, isdhaafi. Ma kari karo wallaahi nolosha, wallaahi hadalka haddaad ku hadlaysid ka bax lifekayga, ma bani daawatid, maca salaama. Ilaa goorma ayaanu ku jiraynaa circle, daa'irad Dhibaato, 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 ilaa goorma? Ma daalin, ma daalin, waa daashay, soo maaha? Bal horta xiriirka tii Ilaahay taada bal hagaaji. Caruurtaada ka adag, caruurtaada adigaa ka adag, adigaa guriga, adigaa jikada tegaya, adigaa soo adeegaya, adigaana wax sameynayana, adaa ka adag. Gurigaaga caruurta miiska soo dhig, waxaa ku tirahda kaaleya, u sheekee, ka qosli, samee waxa hooyada loo baahan inay sameyso, ha xanaaqin, ha qaylinin, maskaxdaada deji. Okay, marmar bani aadanku haddaanu isfahansaneen control uma laha emotionkiisa. Dadka isgaajeeseeya daraga control uma lihid. Dadka heedha gaajada ku jira iyo dadka dhibaateysan nafsiyan control laba shay uma lihid. Calooshaada control uma lihid, dareenkaagana control uma lihid. Fa controlkii baa kaa lumee, controlkan kaa lumayna madax xanuun buu ku keenay, wuxuu ku keenay nervous. Ya fahan, kusoo biir online fitness Maryam Aadam Nuur, insha Allah shakada hagaagaysaa. Ma garateen? Anuu lifeka waan ka baxaynaa. I hope ina fahanteen waxaan ujeedo. Kheer baan ii rajeynayaa. Ya insha Allah tacaala ciidan ciid wanaagsan ha noqoto, adigoo isdhuubay, adigoo ishagaajiyey, adigoo tamaam tamaam. Soo waxaad garateen maaha? Beedka ma la isticmaali karaa? Ma isticmaali kartaa beedka. Maryam, وجهك مرهق، سلامتك. مرهق وجهي؟ بالعكس والله أشوفه تمام، أشوفه تمام. أكيد لما كنت في هرقسة كان أحلى بكتير لأنه في شمس وكذا، هذا أجواء أوروبا. بلا كيف تشوفين يا حنان؟ مع إني نمت أنت تمام تسمع من صحبة malaha biyaha igu yar malmahan laba cisho biyo badan ma cabin. Check your screen, you are nearly hitting. Oh, بتجنني والله. كيف شكلي والله؟ على فكرة wejiga baad ka garanaysaa inaa xanuunsantahan xanuunsaneyn. Wallahi markastan wejiga waan eega, wejiga aniga waxaan okay xagga malaha waa buurnadii, ma garateen? Fa haddaa hurdadiina hagaajisaan iyo biyo badan cabtaan, xagga ma garan fin baa iga soo baxday, iska tegsa, laakiin ma adri wallah. Ya wallahi wejigaaga waa muraayadaadii. Xataa dad baa jira heedhe kasoo baxda wejigooda, skinkooda xaggan madmadow, kilkilada madow. Haddaad madmadow leedahay kilkilada ya iyo qoorta madow leedahay iyo boodyaha xaggan madow aad leedahay, garo waa sonkortii, infection, iltihaab baa kugu jira. Imika waxaan maanta ka hadlayay waa ina samaysid. You have to do it. Hurdada habeenka ugu yar, because maalintii cunto fiican ma cuntid, fakirkaa kugu badan. Malaha dad baa ku dhaca, dadku waa marmar hadday qalqaali yihiin, sometimes qalqaali hadday yihiin, ADHD haddaa leedahay, dee hurdada way kaa yaraanaysaa, ma garatay? Fa adiga u fikir maxaa qaldanaad sameysaa. Borotiinkaagu waa sidee? مقاومة انسولين صحيح، insulin resistant. بعضهم بيقعد يفرك وما يدري ايش السبب داخل. صحيح dad baa is cuncuna, isxoqa, dad baa, ma garateen? Fa walaalo, cuntadaada jirkaaga waxbuu u baahan yahay oo aanu habeenkii xaggu nasan lahaa ayuu ku fikirayaa waxyaabihii ka maqnaa habeenka maalintii oo dhan. Fa si fiican u quraaco, si fiican biyo u cab, dhaqdhaqaaq samee. Jimicsigu waa qasab. Jimicsigu dadka lazyga, yani dad baa jira lazy lazya oo hadalkan doonayna sameeyaan, laakiin waxay kuleeyihiin "I'm too lazy." Jimicso, wallahi jimicso. From now on bilow every day, wiigii saddex jeer jimicso. Ha, waxaan soo gelinaya walaalo, waxaan soo gelinaya insha Allah tacaala, ii sheega, waxaan soo gelinayaa YouTube insha Allah. Jimicso, jimicso, ka kac fadhiga. Dadka waxay u arkaan normal bay u arkaan qof buuran oo jimicsan oo iska fadhiya, iska daaqaya wax kasta. Bal imagine shan hablo ya 10 hablood, okay, mid kasta ay dhuuban tahay ama buuran tahay ya, oo dabeetana ay iska cunayaan wax oo iska daaqayaan oo everything cunayaan, keeg aan laga garan. Hargeysa marka arki, Hargeysa marka tegay waxaan arki jiray keeg oo dhagax u eg.
Dhagax. Horta anigu ma cabo Fanta, cola, Pepsi, soft drinks oo dhan ma cabo, ma garateen? Bal imagine, madaxay xanuunaya. Qaar waa hooyooyin, qaar waa hablo waaweyn, qaar waa hablo yaryar. Ya madaxa, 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 ma garatay? Ma ka hadlo, madaxaasay xanuunaa. تخيل كان ياكلوا keeg markay xaflad sameynayaan, يعني اولا bariis iyo baasto iyo hilib iyo kalluun في صحن واحد، okay. Dabeetana casiir, waxay cabi jireen avocado iyo caano iyo sonkor. Qaarna waxay cabi jireen casiir liin macaan iyo sonkor. Ya siqul liin macaanta isii, avocado isii, waxa lagu daray caano iyo sonkor, everything caano iyo sonkor, caano booro, sonkor, Allahu aclam, xataa biyo, Allahu aclam. طيب, dabeetana keegooda waxaad arkaysaa colorkiisa inuu qaldan yahay already, wuu qaldan yahay already, waxba kasii keegan. Ya keegu wuu ila sheekeysanaya, wuxuu leeyahay aniga aslan ma garan xagga laga keenay. Dadkii baa gogoynaya, way gogoynayaan, way cunayaan. Dabeetana koob shaaxo sonkor leh, caano sonkor lagu daray. Dabeetana markay dhameeyaan, Pepsi, cola. Wadanka waxaa lasoo, ma ogtihiin Pepsiga iyo coolada ay wadanka lagu keeno inay tahay wixii Carabuhu ay soo sameeyeen? Anigaa dabagal, anaa dabagalay. Dhegeysta, warqadda akhri, Pepsiga dabadiisa akhri, hadalkayga waa fahmaysaa, ma garateen? Pepsiga iyo Coca-Colada ee Carabaha laga keeno iyo Fantada Carabaha laga keeno, aan kuu sheego waxa ku dhacay. Waa waxyaabo loo diiday inay Carabaha wadanadooda laga iibiyo, laano sharcigooda ma waafajisana, laano waxbay ka iloobeen, waxbay ku badiyeen, wax waa chemical isku walaaqay. Soo waxa garatay maaha? Xaggaa la geeya alaabta adaa lagu keenaya. Wallahi Carabtu waa fariido, waxay noo keenayaan bal eega. Already waxa ayaguba way buuran yihiin, ayaguba si caafimaad uma noola, way naga daran yihiin 100%, ayagu way naga sii daran yihiin. Waa dadka ugu xanuunka ugu badan, waa dadka aslanba ayagu maba caafimaad qabaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya bas waxa waddankaaga la keeno unba kuu sheegaya, ma garateen? Fa waan dabagalay, fa qof kasta waan u sheegaa, waxaan ku dhahay walaal eeg waxa ku jira, eeg waxa ku jira, ha cabin kada. May, waa iska caadi, waa in yar cabaya. Ya اللهم بلغت، اللهم فاشهد. Wallahi oo Maryanay, maxaad u cuni weyday? Walaalo ma cuno. Bal siduu eegi keeg, xataa niyaddan ka jabiya niyadda. Bal imika keegan siduu eegi, bal eeg, waa dhagax. Weliga ma aragtay, weliga ma aragtay cream sidaa u dhagax u eg? Wallahi niyadda ka jabiya. Habli baa yidhahaa hay naga daa. Qaar mid mid baa tiraahday naga daa, ma cunaye, laakiin dhammaantood way cuneen, dhammaantood way cuneen. Annagoo Afrika waxay iska dhaadhiciyaan, bal eeg hadalka ku hadlayaan, bal eeg ayaa dharbaxo ku dhifta. Waxay ku leeyihiin caadi, anigu dee Afrikaan nahnayo, adigu laga yaabaa jirkaagu ma adka. Ani jirkayga ma adkaa? Hadda kaaga siduu yahay? Haddaan kaygu adkan, kaaga siduu adag yahay? Ma kaaga wuxuu ku adkaaday waxan? Beri subax marka soo kacdid isoo wac, ka su-aalan ku weydiinayaa. Beri subax isoo wac. Wallahi bal waxay cunayso bal eeg. Yaqsibuuka cala alakl, saxiix, way kugu qasbayna cunto cuntid. Wallahi waxay kuleeyihiin, ma garatay, adiga Yurub baa ka timaaday, adiga jirkaaga waa nadiif baan u malaynaya, mise jirkaaga wax kasta lama qabsan karo. Maxaa kaa gala jirkayga? Jirkaaga isku mid baanay. Suntan adiga way ku dhibisana, way dhibisaa, cuncun bay keenaysaa. Alxamdulilah, aniga jirkayga wuxuu gaadhay heer, alxamdulilah, ina markaan macmacaan cuno aan dareemay inuu qaldan yahay. Wallahi alxamdulilah. Fahabluhu way iska dhaadhicinayaan inuu waxan uu yahay, مش مقتنعين بنفسهم ابدا، مش مقتنعين والله. Wallahi hablaha balkala ka dhaadhici, xataa inamadu saas yihiin. Anaka Afrikaan baan ahnayo, anaka Soomaali baan ahnay oo wax kastoo baranay. Walaal, adiga waxaa lagu talagalay heedha caano geel iyo digir, laguma talagelin waxan. Waxaad garatay maaha? Digir baa lagu digirtaadi maada digir soo cun, digir soo cun. Cuntada galbeedka ha cunan, digir soo cun. Digir baa lagu talagalay iyo sisin, saliidda macsarada isku walaaq, digir iyo sonkor. Sonkor xitaa ma haystaan. Sonkorta markaa lagu keena, shalay baa lagu keena sonkorta. Intaa cun, cuntada waa intaas. Intaa baartigaa ku samee, xafladaada ku samee intaa. والله والله ضحكوا ضحكوا يقص لي، لكن But it's too hard for elder people to take advice from younger people. No, waxay ahaayeen hablo ay ahaayeen, anigoo hablo ilaaleeg bay ahaayeen, hablo ilaaleeg, dad digir loogu talagalay, yaa dad socon jiray baa loo keenay cuntadii galbeedka oo laga dhaadhiciyey waa ilbaxnimo. Waxaa laga dhaadhiciyay dadkii waa ilbaxnimo. Xaggan bal imka yaa daawanaya jooga wadankii Afrika? Yaa jooga xaggan? Yaa jooga Afrika? Casiirka ma lagu catoobaa? ملك، لازم تسوي ديتوكس يا ملك، سوي ديتوكس ان شاء الله امورك والله يفكروا تطور البح. والله idinka dadkiinan maxaa isku dhuubtaan? Waxaan isku dhuubaynaa ma is dhuubayno. Normally bani aadamku waa inuu dhuubnaado, yani bani aadamku waa inuu caafimaad noqdo. Ya fa Hargeysan joognaa, aniga qoraxay, aniga alxamdulilah, dad badan baa jooga Hargeysa jooga. Please, maanta waxyaabahan sheega sameeya. Tayib, detox, detox, detox. Bariis, baasto afka ha saarin, la dagaalan. Casiirun cab. Waxaad samaysataa misir laga sameeye casiir, baradho, khudaar kasta wadanka khudaarta taala ka samayso. Ma garatee? Waxaad samayn kartaa heedhe khudaarta wakaad wadanka kasoo qaadid khudaarta, kuusa, kooste, kaabash, waxay doonta ha ahaato, hilib ku karkari ama maxaa la ku karkari, hilib lo, hilib geel ku karkari, ku samee, cab. Ka horna salad fiican sameyso. Hargeysa marka jooga waxaan samaysan jiray heedhe salad laga sameeyey mango, kaabash, kaabashka cas in yar, kaabashka cad in yar, karooto aan xaquuqay, betraaf aan xaquuqay, papaya in yaro, papaya ya haddaan papaya haysan, cananas, cananas haddaan haysan, mango, mango salad xaquuqay, liin dhanaan, saliid saytuun, ايش على tamaandho. Wallahi intaas aniga Hargeysa waxa ku ahayd janno, janno iyo ahayd aniga janno. Ma garateen? Malab kariba betraafka waa la karinay haa. ليش يقتل؟ من اللي يقتل يا محمد يا سعيد؟ جيبوتي ما شاء الله ما شاء الله. Dadka hadalkan xus, dadka wadanka joogaan anuu hadalkan socda. Antioxidant food, yes, antioxidant. والله بلا عندي ثبت وزن. دكتورة، ما تتعبين من التوعية؟ المشكلة فيكي أم فينا؟ في فهم المشكلة فيني أو فينا؟ ما تتعبين إن أنت waxay tiraahday maanad ka daaleen wacyigelinta bay tiraahday. Ka warama, yaa u jawaabaya? على فكرة، wacyigelintani waxay ka timaadaa qalbiga jacayl. Haddaanay jacayl ka iman lahayn, qalbiga ka iman, I think waan daali lahaa, I think waan daali lahaa, waan ka xiisa dhici lahaa ya. Laakiin awalan jacayl baan u qabaa waxaan qabanayo. Haddaanan jacayl u qabin waxaan qabanayo, waan sii wadaynaa. Kaasi waa kow. Fahanka iyo in dadku ku dhaqmaan, taas way imanaysaa, way imanaysaa. Yani dulqaad. Salaada waxaan tukanaa 5 sano, shan waqti baan tukanaa. Yani waa dulqaad. Bani aadamka wuxuu ku fahmaa tikraar. Waxaa loo baahan yahay cilmi nafs sida bani aadamka wax u sheegtid. I think haddana anigu imika cilmi nafsi iyo fahan lahayn, bani aadamka fahan u lahayn, I think Soomaali bar hore ka farxan lahaa. Ma garatay? Fa horta aniga nafteyda waa inaan jacayl iyo isku roonaado. Marka nafteyda isku roonaado ayaan bulshada wax jacayl siini karaa. Haddaan nafteyda u rooneen, aan naftayda jecleen, then I think imad arki lahayn. 5 sano baan ku jira anigu social media, bal man isbedelay kaase. Af Soomaaligayga baa isbedelay oo waxa igu cusub, af Soomaaligaygu sii hagaagay, sida wax usoo bandhigaya way isbedeshay. Aniga is arka, waan is dareemaa. Idinka laakiin sida ay aragtaan, dad baa ay garanaya 5 sannadood, haa mise may? Dad baa in badan ay garanaya 5 sannadood. Fa qofku wuxuu hadduu jecel wax jecel yahay, aniga waxaan arkaa meel fog, anigu ma arko xaggan. Aniga waxaan doonayaa meel fog. Waxaan ku riyoodaa everyday bulsho qurux badan, bulsho dhulkeeda beeranaysa, bulsho isjecelo, is ixtiraamaysa, familia caruurtooda korsanaya, diintii, dhaqankii Islaamka كذا. أنا أشوف بكى بعيد.
Seen the bigger picture. Fa shacabka hadalkan uu ku cusub yahay, fa waa inaan dulqaad keeno, لأنه may jirtaa Soomaali saa u hadasha? في صومالي يتكلم زيي؟ في؟ والله هو من الله سبحانه وتعالى، يعني iska duceeya, waa shay min Allah subxaanahu watacaala, ma garateen? Laakiin akhriska waan badiyaa, diiniyan waan bariyaa qasab. Diinta horta waa qasab inaad barisaan akhriska, لأنه siiradda haddaa akhrisid waa fahmi kartaa waxaan ujeedo. Wallahi siiradda waa inaan akhrino, diinta waa inaan barno, tafsiirka waa inaan barano. Bani aadamku waa in naftiisa aqoonsado, waa inuu kala saaro maxaa saxa, maxaa qalada. Qasab hada waajibkayga, adiga idinka waajibkiina, ma garatay? Ma garatay? Jazaa min Allah subxana watacaala, laa nuriidu minkum jazaan walaa shakura. Laakiin haddaad tirahdaan shukrana, waa alxamdulilah, waxaad ku qaadanaysaa ajar. Haddaad tirahdaan shukran, mahadsanid, waxaad ku qaadanaysaa ajar, ma garateen? فسيرة شو الناس مشغولين بأشياء تافهة، نعم، لكن waan wacyi gelinaynaa, ma garatay? Siiradda nebiga waa in la akhriyo wallahi xoog ya siiradda saxaabada waa in la akhriyo xoog ya. أنا بصراحة صدفة شفت حسابك ومحاسن الصدف، الحمد لله يا ملك، الحمد لله. Bas way iga dhamaatay. Kheer baan ii rajeynayaa. Jacaylka badiya. Dad badan baa jira markay rabaan inay aqoon bartaan ama marka anigu laga yaabo wax sheego oo naxa. Naxdintan waa normal, لأنه waxaa caqligaaga ku khasinay, programkii lagu khasinay aad ku nooleyd baa laga tirtirayaa. Markaan dhaqanka ka hadlo, dadku waxay moodayaan inaan Soomaalida necab yahay. Taasna waa jahal ya. Awalan Soomaali haddaan ahay oo Ilaahay luqadani baray, waa luqa iyo waa dhul, sax? Waa af iyo dhul, sax? Laakiin Ilaahay uma qasbin dhaqanka qaado. Fa dhaqankana xumaantiisa haddii badan tahay, dee waa laga tegayaa. Aniga shakhsiyan markaan arko dhaqankiiba saad iminka markaan ka hadalno Soomaalida dhaqankooda, waan fahmayaa sida ay ugu fikiraan. Fa waxaan odhanayaa because sidii kusoo barbaartay aa lagugu soo koriyey ayaa maanta saa kaa dhigtay, ma garateen? Yani caafimaadkaaga, bani aadnimadaada, beenta badan, dhaqankeena been badan yahay, garateen? Dhaqankeenu been badan yahay. Beentuna waa min alkabaa'ir. Dhaqanka wuxuu noqday been dhaqan dabiici normal yani. Balse agrigu kaase is agdhig, adigu fakir, aniga baa iska ka ilow. Wallahi waa run. Okay, imise dad baa jira oo runta garanaya oona wadanka waxaa jirta xataa heer shahaadata zuur. Ma ogtahay inuu markhaati qof baa markhaati loo yeedhay inuu markhaati noqdo, been buu sheegayaa, caadi buu u arkaan. Muxamed sal ly slam wuxuu ka hadlayay alkabaa'ir, bacdeen wuxuu dhahay ashirku billaah iyo taacatu yani Ilaahay hooyadii aabbaha inaad aan cuquuq alwaalidayn. Markuu gaadhay markhaati furada, ashaahidu bizuur wa qowl zuur, wuu fadhiistay, wuu istaajiyey, wuu ishagaajiyey. Awalan wuu jiifay, bacdeen wuu istaajiyey. Wuxuu dhahay iyaaka bishaahid zuuri wa qowl zuur, markhaati fur beena. Subxaan Allah, markhaati furka beenta iyo inaad qof kale been ka sheegtid adigoo runta garanaya waa kabaa'ir, لأنه kabaa'irkani waxay keentaa fasaad. Mujtamaceena faasid maxaa ka dhigay? Because waxaan waxyaabo idinku moodan simple, markhaati fur been, qof been kusoo xaree, qof been ku dhac, qof ليش الحين بعصب عليهم ليش؟ أبال الله يوفقك يا أبال. إلهي ha kuu garab istaago. إلهي hadad اللهم اجعل الصعب سهلا فإنك تجعل السهل صعبا. Ma garatay? الله يوفقك يا رب العالمين، الله يوفقك يا أبال أبال. Fama garateen? Fa waxyaabaha ka hortaga, ka hortaga, that's it. Wallahi ka hortaga. Shakhsiyan naftaada ka bilaw. Aniga waxaan joojinaya hooyadii aabbahay been sheego 28, 29 markan gaadhay, because naftaydan qiimeeyey. Waxaan dhahay hadda beent maxaan ku sheegayaa? Yani either way you will be angry, either way you will be, laakiin hay weydiina su'aalo aanan ka jawaabi karin, because runta mar waan kuu sheego, ma garateen? Fa ka wareeg, ka wareeg, qasab maaha inaad run sheegtid, laakiin ka warwareeg. طيب Caruurtiina si fiican u koriya, sidaana caruurtiinu been ii sheegina. That's it. Wallahi caruurtiina been, caruurta maxaa been u sheegay? Caruurta been waxay sheegayaan in hooyadii aabihii baa ka badbadiya sometimes. Ka badbadiya. Badbadista yareeya, caruurtaada waxay noqonayaan best friend. Caruurtiina naqaska ku xidha. طيب يا دكتورة، سؤال أخير، إذا الشخص طلب منه الشهادة وكان أحضر وقال ما شفت، هذا يستحق أن يصاحب؟ إذا هو صادق في كلامه، لازم يكون صادق في كلامه. إذا هو فعلا ما شاف، ده ما شاف. طيب، ولكن لازم تقول الحق، لأنه haddaad been sheegtid qofkan laga yaabo in la dilo, la dulmiyo. Dulmiguna wuxuu keenaa fasaad. Yani eega Ilaahay subxaana watacaala iyo Maxamed sal slam waxyaabo bani aadamka kamay xaaraamin ilaa waa ogyihiin inay dhibaato keenayso. Bal iminka hadday bulshada been ku dhacdo, beentu waa dulmi, sax? Qof baa la dulminayaa, soo maaha? Qofkan la dulmiyo talo muxuu dareemayaa? Yani su'aal, adigu bas idinku fakira tallaabada dhaci doonta. Bal eeg hadduu qofku been sheego. Walkadibu tuaddi ila alfujuur. Yani beentu hadduu qofku been badan yahay, sahal bay u tahay xaaraantu ficlan, yani cilmiyan, nafsiyan, caqliyan, logican. Idinku ka fikira. Faqofku markuu been sheego, waxay keenaysaa beentu inuu qofkii dulmi dareemo. Dulmi ku dareemo waxay keenaysaa qofkii inuu qofkii xanaaqo oo dabeetana xumaan ku dhaco. Ya yani dhibaato badan bay keenaysaa, waa fasaad. Yani bal idinku ka fikira, beentu maxay keenaysaa? Ilan balaash Ilahay kamuu dhigin. Even xataa alghayba والنميمة, inaad qof xamatid waa min alkabaa'ir. Maxaa looga dhigay kabaa'ir? Laano dad baa isku dhacaya, dad baa isdilaya, dad baa isku xanaaqaya, dad baa guri baa gubanaya. Bani aadamku fa sharka bani aadamka in la yareeyo waa maha la kiciyo. Xanaaqa bani aadamka in la qaboojiyo, alixsaan, alixsaan waa qasab. Ma garateen? Khayr baan rajeynaya anuu ka baxay live-ka insha Allah tacaala. Astawdicukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icuh. هو في النص، هو في النص ويقول، هو في النص ويقول ما أبي أدخل وما كذب. على فكرة bani aadamka hadha been badan waa bani aadam bilaa kalsooniya. Ma ogtiin waxaas? Yani bani aadamka Ilaahay hadha mar badan dhex galo bilaa kalsooni baa tahay. Macnaha adiga bani aadamnimadii hoos baad geysay, yani ma tihid qof dabiici ma tihid. وما كذب لأنه ما أخذ الحق منك. احنا على فكرة كنا فتحنا موضوع عن المحايدة، هذا إنسان محايد. تذكر يا حنان الشخصية المحايدة؟ Shalay baanu ka hadlaynay wallahi dadkan ma garatay dhexdhexaadka. Shalay baanu ka hadlaynay dadka dhexdhexaadka wallahi. فحبيبتي الميم، حياتي الميم، بيلا، Ilahay khayr ku siiyo adiga fartaada. Shalay baan ka hadlaynay dhexdhexaadka. الشخصية المحايدة، qofka dhexdhexaadka waa qof bilaa kalsooniya, period. Yani laa beentii muu sheegin, runna muu sheegin. Qofka bani aadamkii waa inuu u noolaado Ilaahay. Yacni Ilaahay baan u noolahay, waxaan doonayaa jannada inaan galo, fa wax kasta jannada isoo dhaweynaysa waan sameynayaa. Very simple mindset, very simple. Noloshu waa simple. Bani aadamkaa ka dhigay complicated iyo cuqad keenay, kalaakiya keenay. Leesh? Dad baa kula dagaalamaya, waa normal. Iimaankaaga koraya, dunuubta lagaa meeraya, dabiici, ibtilaa, sunna, dunya. Dunyada waa saas. Haddaad dunyada wax kale ka aaminsan tahay, macnaha waa inaad bani aadnimadaada iyo abuurnimadaada ka fikirtidba. Maaha inaad ka fikirtid cuntadaada iyo calooshaada. Ka fikir waxa lagu abuuray oo dhan, la fadhiiso. Ma garateen? Walaalo, kheer baan nii rajeynayaa. Asalaamu calaykum. Waarun, nacam wallahi. طيب، أستودعكم الله الذي تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.